Baan idin salaamaya ummadda Soomaaliya. Yaa Saami Yuusuf, Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Cabdikariin, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Jimca mubaarak, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Maxamed Cumar, Maxamed Cusmaan Faarax, soo dhowaada. Intaanu garanayno, intaanu lowsannahay, bal waxaynu kusii sugaynaa nin dirka inoo macnaynaya dir. Bal siduu inoogu macneeyey ayaynu isagana bal yaynu yaro dhegaysanaynaa ninkani. Bal ninkanaan dhegaysano dir.
Dir dirka dar baa loo beelaha dir.
Sheekadan.
Dir dirka dar baa loo aarood waa cid gaara, waa carab, laakiin waa cid gaara. Sheekh Isxaaq buu sheegaya.
Sheekh Isxaaq baa Daarood.
Abtirsiintoodii buu ku qoray kitaabka, way ku jirtaa. Nin amiire oo la odhan jiray Sooma Tasama Najaash oo Axmed Najaash awow yahay iyo iqliimkan la siiyey oo xudun xidh loo siiyey. Waa in lagu qancaa aqoon, waa in lagu qancay, laakiin waa inaan jahli lagu qancin.
Bal ninkaas wuxuu leeyahay dhegaysta.
Mar hore waxaan idiin sheegay dadkii barbaaba magacan Sheekh Isxaaqnimadu ku balaloonaya oo sun ku noqonaysaa. Bal dad nasabkoodii ka cararaya oo nasab kaloo ina shaqo kulayn ku cararaya. Kelmaddan la yidhaa dirkee lagu cararayo ayaa waxa la moodaya baan ahayn.
Beelaha dir.
Dirka dar baa loo beelaha dir.
Hee.
Meelaynu wax iskaga nahay way jirtaa.
Hay.
Laakiin wax dir la yidhaa lagu abtirsadaa ma jiro.
Waayahay.
Dadkii macnihii kelmaddan aanay garanaynbaba. War sacaas iyo sacaas waa isku dir, ma maqashay?
Hay.
Ama hashaa iyo hashaas waa isku dir.
Waay.
Waa isku, waxay ka dhigan tahay durriyad bay ka soo wada jeedaan. Dirnimadu markaa waa kun iyo siyaado sano. Macnaa isku dir baanu nahay. Waxaana laga keenay kelmaddan dirka ah. Qaaran ahayn baa jiro iska sheeganaya.
Waay.
Laakiin qaarihii way jiraan.
Hay.
Waxa weeyaan Beni Haashim wixii xagga sare isugu imanaya noqonaya ayaa la odhanaya waa isku dir.
Hay.
Abtirsiinta Beni Haashim waa diriya bay ka dhigan tahay. Duriyatahu, duriyatahu waa duriyadiisii bay ka dhigan tahay. Macnaa isku duriyad baynu nahay. Halkana daba dhow maaha, waa halkaa. Waayo Cali binu Abi Taalib, Abu Taalib wuxuu dhalay saddex nin.
Hay.
Saddex nin buu dhalay. Waa socota ma?
Waay.
Caqiil binu Abi Taalib, Cali binu Abi Taalib iyo Jacfar binu Abi Taalib yaa jira.
Waaye sheekh.
Labaa haddaba halkan soo galay.
Hay.
Mid waa Sheekh Isxaaq iyo qolo kale oo iyaguna Xuseyniyiin ahaa.
Hay.
Oo ay Sheekh Isxaaq dhexdan ku kala baydheen.
Hay.
Qaarna waa Caqiil binu Abi Taalib. Caqiil binu Abi Taalib Hawiyihii baa gelaya. Markaa oo ay Sheekh Isxaaq dhexdan ku kala baydheen.
Hay.
Qaarna waa Caqiil binu Abi Taalib. Caqiil binu Abi Taalib Hawiyihii baa gelaya.
Waa bal ninkaas wuxuu leeyahay eegantee.
Markaa Abi Taalib weeyaan dareedda lagu sheegayaa, maaha qoladan soka maaha.
Waa bal hadda dhegaysatee.
Wixiina waxa keenayaa aqoon yaridii baa keenaysa iyo diraasaad la'aan baa keenaysa.
Bal aqoontu ka sheekeynaya.
Laakiin sheekh, su-aasha halkan iska weydiin.
Bal ninkaa dadka jahabaabinaya eege. Waa bal waxaynu hayna eege. Ilmaadeerayaalow, saaka waxbaan idiin sheegaya Soomaaliya. Intaynaan u gelin arrimaheennan Jabuuti iyo Soomaaliya, intaynaan dala qoran, waxaan idiin sheegayaa qaar baa 30 ugu taga Sheekh Isxaaq, qaar baa ugu taga dhowr iyo labaad, 29 iyo 28 iyo way yar yihiin, 22 iyo 20 iyo. Marka waxaynu ka soo qaadanaynaa averageka ilmaadeerta reer Sheekh Isxaaq ugu badan.
Waxay moodayaan aaladdan inaan cay yar iyo wax yaru soo galay kowdhe. Markaa bal waxaa isku dhufataan 60 sannadood averageka 60, ilmaadeerta ugu badanina waa 18, waa 18. 18 waxaa ku dhufataan, qofku dee 100 buu ku dhiman karaa. Waxaanu ka soo qaadanaynaa uun lixda. Bal intaa sameeyna u roga idinkoo ku jira aaladda, waan idin tusayaa. Sabeeno u roga 18, 60 ku dhufta, maxaa idiin soo baxay? Su-aalun baan anigu idin weydiinaya, meel fogba ka raadin maayo. Bal waxay weydiisaan markaa Sheekh Isxaaq, bal ha dhaafiyeen dalaq waa ka Abudaalib geliyey. Waa markii diintu ina soo gaadhay, dad jiraynu ahayn, magacyaynu lahayn, magacyadeena inta la bedelay baa magac carbeed lagu bedelay. Muuse dee wadinka arkaya yaa. Bal idinku intaa waa markii diintu ina soo gaadhay. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, munaafiqiin ku qadeeya been oo dadka degaankiisa iyo dhalashadiisa habaabiyo dulc geliya waa laga wanaagsan yahay. Wama ninkaygaasaa dulc idin leeg, ila caqli baa la doonayaa. Bal anigoo nool baa la habaabinaya, haddaan xumbeeyana ka waran yaa. Bal marka waxa laynagula wareegayo yaa, waxa laynagula wareegayo, bal Soomaaliya ee eega ay nagula wareegayaan dadkani iyo beenta iyo barobagandaha. Halkaasuu soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay Hawiyaa noqonaya oo maxaaha niman kaloo Daaroodna wuu firdhinaya. Wuxuu ku leeyahay waa Carab kale. Waxaasaa aalada la soo gelaya iyo been iyo barobagande. Anoo daliiliya haddaba. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu saaka ku saabsan yahay Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaynu ognahay Soomaaliya oo qamaamaysa oo aad moodaysa gel carra loo dhigay oo aanan ka maqnayn in munaafaqad ku maqan mooyaane ay Jabuuti isugu tagtay ee carriga Jabuuti oo la yidhi halkaa ay buusho loogu qaybinayo, oo nimankii Hawiye ee gurigooda ku wada hadli waa ay isu dhundhukanayeen. Waa Shariifey, waa Khayrey, waa masaajid kuxaarey, waa qarmuuney, waa qashaabiirey, waa kudaafadey, waa shaambadii ilaa shaambadii oo kii tuurta ku sito eelkaa lagu wada hadlay. Gurigaa dhan ee beeraha leh, ee webiyada leh, ee badaha leh, inta laga cararay muhumahaygii ay ka wada yaaceen ayaa waxaa Jabuuti. Marka ina Cumar Geelloo miskiina ayaa afqarmuun lagula wareegaya. Afqarmuun wuxuu doonto ha ka wato, wax allaale wuxuu doonto ha ka wato isagu, laakiinse intuu Xamar tegay iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Kismaayo tuurta kumuu soo qaadan. Dee raggan qaar baa diyaaradii ka buuxsamay. Kuwii Isaaq ahaa iyagu shabagay soo jiidheenba iyagoo kootarabaan ku socda madowga. Ninkii shuwaa la juuqiya shaaqtoona lama haye, malakaa jiritaankiibuu u daayey, intuu leyr tiriig ugu xidhay yuu ku dhex fadhiyaa. War uma hayno. Marka maxaynu dadka maxaynu isu eedaynaynaa? Waxaynu nahay dad baadiya oo aan shacab lahayn, oo aan siyaasi lahayn, oo aan culimo jahaado lahayn, Oo nin waliba mashruuc yar meel ku haysto. Been idiin sheegi maayo. Ka quree dhaqdhaqaaqana waa Coldoonoo kaloo xidhaa la odhanaya. Yaa Coldoon oo masaakiinta iyo waxaa u ororda na waa xidhaa. Ma masaajid shiikha joogaa salaada jimco markuu khudbadeeyo ayuu dadka dareerin laayay odhanaya halkaa inagu kiciya, halkaa diintii baa lagaga soo hor jeedaa, halkaa jihaad baynu ka gelayna. Warba intaasay odhan kari waaye mayde inuu dhinto ma ogola. Wuxuu doonaya inuu masaajidkan, wuxuu kuonaya inuu Sheekh hebel baan ku tukadaaye, Sheekh hebel kuma tukado. Halkaasaa la maraya. Qabyaalad bay diintiina noqoto. Waa tabniga duluc loo biyogeliyo. Marka ina Cumar Geelle maxaynu eedaynaynaa Soomaaliya? Nimankii Hawiye ee afqarmuunka Xamarku la joogay ee lahaa mucaarad baanu nahay waa kuwan isdhuqdhukanaya. Ma dir kalaa la samaynayaa? Ma irir kale waa kii socon waaye yaa ee mujrimkaahin iyo koran dhakle iyo maxaan ku idhahda masaajidku xaale iyo kan la yidhaahdo Fiqi iyo waxaas iyo ina Cumar Geelle waa kii berigii makhraatiga u ahaaye. Ma waxa la gelayaa irir kala haddana la wadaa? Waa tii lasoo diray Boorame maalintii Boorame jaamacaddii ummaddu ka wada dhigan jiray laga aflixi jiray, ummaddii Daarood baa dhigan jiray iskaga tageen, ay Berbera yimaad oo la iskaga tegey baktigii xalaal yaa. Marka waxaa loo socdaa in layna kala googooyo oo Jabuuti iyo Waqooyi iyo waxba Etoobiya gacanta loo geliyo, kuwan Sawaaxili ay qaataan dabata edab iyo anshax. Adduunyada se waxay ugu daranta ninka Amxaar xukumo ayaa adduunyada Ilaahay ugu aaya daran. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Nin garanayaa garanaya, nin garanaya waxaan la dhaqmay yaa garanaya. Waan la dhaqmay Amxaaro oo wallaahi ah oo bilaahi halkan ka gaadhay, nin ka gaadhay Soomaaliyeed ma jiro. Wallaahi baan idin, wallaahi milixda ma kala qaataan, hadday baktiyayaan isuma galaan, biyaha ma kala qaataan. Dadka waxaa igu riixaya iyagay u taalla. Laakiinse Soomaaliya waxaan kuu sheegayaa cidhib go'aagii baa socda oo Hawiyaa ku cidhib tiraya oo waayo shaambadii sitadii, shaambadii Soomaaliyeed Hawiyaa sita. Ninka layaa Farmaajo Jabuuti hush buu yidhi, Soomaaliya o dhan baa lagu soo kiciyey. Imaaraadka hush buu yidhi, waa lagu soo kiciyey. Lama ogola nin Soomaaliya wax iska celiya. Soo nin Mareexaan oo Daarooda mu ahayn? Waayo Deniba waa kuwan biyogelinaya dee Imaaraadka, isagu wuu diiday. Laba ninoo Daarooda weeye. Axmed Madoobe waa kuwan biyogelinaya. Ninkaa Mareexaan tag buu yidhi, waryaa tag, waxaad doontaan idinku dhaha, idinka idin taalla. Taasi waa qodob. Marka maxaynu Cumar Golle waadanayna? Ciro bankan Wajaale iyo Qool Cada iyo Yuhuud iyo Imaaraad buu gacanta ka saaray. Dadkii aan noo hadlayna lacag bay qaateen. Dee nin gurigiisi baabiinaya waad u sheegaysaa, ama ha qaataa ama iska daayo, iyaga u taalla. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Imaaraad baa toos loogu galay, toos bankan Wajaale laga sheekaynayo iyo Qool Caday iyo waxaan la sheegayo Yuhuud iyo Imaaraad baa la siinaya, dadkii lahaana waa la barkicinaya. Weynay qaxoonti Etoobiya iyo Hargeysa ku noqdaan iyo maxaa la yahaa Boorame iyo Gabiila iyo waa inay ka baxaan dhulka. Haye, yaa saa u gelaya? Maaniga Soomaaliya mise kuwii baa isu gelaya oo lacag bay kala qaadqaateen odayaal? Wadigii arkaya dee ninkan Daawud la yidhaahdo Qool Cada gac bixinayay dee. Marka maxaan anigu idiin sameeya? Maxaan idiin sameeyaa? Marka dhulkii Ilaahay kugu abuurtay aad bixiso, xaggaad qaban? Aday ku taalla, idinka idiin taalla. Anagu idiin sheegna.
Oo idiin sheegno, oo idiin sheegno. Waxa kale oo cajaa'iba meesha ka dhacay. Horta Suldaan Siciid marka la yaabo, suldaankan dee Warsangeli taytalku sitaa waa heavyweight wey, laakiinse systemku ku shaqaynaya ma aha. Buur Madow soomaydaan arag? Buur Madow wuu caytamaa, shuwalle isagu wuu caytamaa. Suldaan Siciid ma caytamase, laakiinse ninka Buur Madow ka khatarsan baash gurashada baasha. Buur Madow caybuu ku doonaa iyo in laga baqa iyo inuu dadka wax yidhaahdo, laakiinse kani ma caytamo, ma caytamo, waxna kama baxaan, laakiinse walwalku raaciyaa baasha. Buur Madowse wuu isku xaaraa. Waa ninka ka khatarsan. Shalay Ceergaabi ku cadsita, maantana Jabuuti ku cadsita. Bal isqabadsiiya ninkii ugu khatarsanaa Soomaaliya ee cumaamo sita, ninkaa Warsangeli buu noqday. Waxaan kale waa bujuubajaa. Deni buu ka soo riday, oo Xasan Sheikh buu ka soo riday, oo Ciruu ka soo riday, oo wuxuu ka soo riday in Cumar Geeli. Maxaa u haray? Oo kuukaayaduu ka soo riday, kuukaayada kukuuyaday ula gashay ya oo belo. Marka waa ninkii ugu khatarsanaa ee soo mara adduunyada, ninkaa Warsangeli. Ma caytamo, maqli maysid, arki maysid. Ya bal waxaan inoo soo qabanayaa haddaba, waa googoosanayna, waa salaad jimcee. Nink horta waxaan idiin hayaa waa kuwaa nimankii Hawiye. Nimankii Hawiye waa aragtaa, isugaan idiin saare, isug soo baxeen, isug idinma Hawiyo. Waar miyaa laga saaray? Waa kuwa soo ma aragtaa? Waa soo ma aragtaa? Soo ma aragtaa? Yiri waa la isku kanaya iyo Xasan Sheekh Rooble waariya garbaa la istaataabanayaaba. Aboowe, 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 ma abbaayadayda kollay anigu yaabay, ma aboowihiisa adnaguna kula ya balaawiya. Waxaad wadaane munaafaqadda intaa ka leh, intaa tira leh. Hawiyo, bal barobogandaha iyo beenta aad la wareegaysaan aad doonaysa islaamka inaad kula wareegaalisataane, gurigiinni baa ku heshan weydano sida Jabuuti qadawga cuntaan imaan la'aan. War kalluunka Xamar ba idinku filan. Ilaahay iimaanka idinka qaadi oo shaambadana xaarka la daba socotaan ee Soomaaliyeed iska dhiga. Aboowe, mahii baa lagu soo weerarayno, bal inay nooy socotay iyo yaa wallaahi ninkaa dirka macnaynaya iga qosliyey. Below ku degtay tuba tuko ilow bay inoo timi tuba intu lagu ilaawo. Anigu ninkii odayga ahaa baan soo qabanayaa. Ninkanaan anigu ninkanaa wararkii haye, nimanka wararkaa wey, ninkay dhulka ka qaadeen ee Direed, Direed ee dhulka laga qaaday, ninkii Direed ee dhulka laga qaaday yaan soo qabanayaa yaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ جلفت.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar warka nasi warka.
آه ما ماشي waa salaada niyad ahayn way waxa la isu salaamayo oo qalbadii urto aan jirinba. Marka meeshu waa meel cajiiba. Sheekh Shariifna taaku kaamba baxay Norway ayuu soo aaday.
Waay.
Norway waxaa loo soo aadanaa dadka inta qaarkood inta badan way ogyihiin sababta ah baarlamaanka Soomaaliya lacagteeda waxaa bixisa Norway.
Waay.
Marka tala iyo hadal iyo waxay wax ka qaadan jirtay nin la sumeeyey oo la dilay la oranaye Professor Jawaari iyo Sheekh Shariifkan Kan saddexaad waa Xasan Cali Kheyre.
Waay.
Marka lacagihii rabaa inuu isku soo xirxiro uu meesha uu la yimaado. Marka intaan taas aan gudaha usii gelin, shal intuuna shirka furan furmin, Sheekh Shariif iyo Ismaaciil way wada kulmeen. Maadaama ay wada kulmeen, Ismaaciil baa wuxuu yidhi arrinka aad wadid xoogaa cagaha dhulka dhigay jooji. Ismaaciiloo laba mid midaan kugu imaado ku yiri. Midda koowaad, Xasan Sheekh ka keen inuu dastuurkii uu shaarka uu laag ka dhigtay inuu soo celiyo oo dib u soo celiyo sidiisa hore ka dhigo, ama maya kama dhigaayo, anigu waa tegayaa yiri. Waxaan u socdaa baalki maxaan odhanayay, baalki maxay ahayd, Norway, kadibna ama Kambaalay noqonaysaa ama Goroway noqonaysaa, Xamar kama soo degayo yiri. Marka xaalka halkorta halkaasi isla mareen. Ismaaciil marka wuxuu yiri taas waan la hadlayaaye aan wada shaqayno. Allahna gaarsiiyuu yiri, laakiinse muhiimadda marka hore waa ninka ina go'aan ka soo saartay. Sheekh Shariifka reality ahaan waxaa loo diray niman isla beeshooda Hawiye oo weliba Abgaal ah oo maxaa lahay agoonyaro ah ayaa loo diray oo muusan rabin inuu yimaado. Qofka hadduu jilicsan yahay oo aad bay u dhib badanta, oday kastaa lagu soo diro, maaha inaad qaadato waxyaalaha qaarkood. Maxaa la yidhaahdaa, beelaha Raxaweyn, maamulkaas Raxaweyn cid ka timid mala South West, Koonfur Galbeed. Xataa ninkii aniga rabay inuu tago oo biyomaalka ahaa, biyomaalkii ku kaceen, waxay yidhaahdeen ma tegeysid.
Meesha Hawiya socdeen.
Haddaad Tegtidna haddaad tegtidna cod dambe nooma soo raadsanaysid, waktigiina waa dhammaaday. Sidii oo isagana ku haray. Marka Suldaan Dubadow, marka Xasan Sheekh ayaa hadda arrinka hor taalla.
Waay.
Waxaan arkaysa laisku loola cadeynayo waxba kama jiraan. Rooblabaahanana dhurbaaxa xoog laa ku dhacday.
Haye.
Nafsigii baa ka soo baxay, dhurbaaxa xoog laa ku dhacday. Saaxiib, shaqadii aa noo qabanayso waa qabataa la yiri, haddana kuma haynaa lagu yiri meel af cad ah. Waa kaasaa aawa Hawiyihii markii irirka mar Hawiyana Habargidiraan haystaa yiri, wiilkan soddonku ayaan haystaa, isagaana Galmudug u magacaabaya isagii ayaan marka hadda marka meesha laaluush iyo lacagaa socoto. Suldaan Dubad xaqiiqda markaad doonaysa.
Leefleef.
Cabdiqaasim waa loo tegey, half milliona loo geeyey.
Inaa lilah.
Odayaalaa loo
Markaasaa la yidhi sanadada soo socda ilaa intaad ilaa intaad xumbaynayso.
oo weliba Ya.
Ilaa intuu xumbaynayo intuu cuni lahaa baa loo geeyo, la yidhi waxuun dheh, ila waa wixii.
Half million, half million odayaal baa loo diray oo isla ceerkooda ah. Waxaa lagu yiri Cabdiqaasim waa inaad timaado. Cabdiqaasim wuxuu yidhi anima imaanaa yiri, Ismaaciil horan waa isku naqaanay, haddana dad isku daa nahay yiri. Marka waxa meesha ka socdan waa fahamsanayo marka karaamad.
Waay.
Waayahay, haddaanan raacin cod soo dub ama qadka Zoomka soo gal. Ismaaciil ka caddeynaya oo yiri Cabdilqaasim da'diina waa meesha way timid, waqtina wuu waayey inuu yimaado way ahayd, laakiin soo dub codkan shidaaya. Halo.
Haa, waa ku maqlayaa, wado.
Khudbaddii Ismaaciil ayaa halkaas uu ka sheegaya Ismaaciil shalan anig waxa laga soo duubay waaye, maaha waxa uu isaga meesha goobjoog ka yahay. Farmaajona wuuba caddaystay, wuxuu yidhi intaan joogo dalkayga, Ismaaciiloo walaal raali noqo, dalkaygaan ka tegayaa, aan tegayaa.
Waaye, Deni ka waran? Deni yo isna cabaadayo le, ayaan maqlayo le, waa cambaaraynaya meel Puntland ka maqan tahay oo bilaanigisa. Hadda waa ninkaa Imaaraadku biyogeliyey iyo ninkaa Imaaraadka iska celiyey.
Deni gadkiisa horta biyo ugu jiro, Suldaan, gadkiisa biyo ugu jiro, sababta Deni odayaashiisii way ku kacsan yihiin oo xaqiiq ahaan markaa kala hadlayo hadda magaalada Boosaaso, wallaahi bilaahi otala waa yaabaysa cid kasta oo harti ah weydii oo xaqiiqdana kama sheegaan kamana hadlaan. Magaalada Boosaaso gudaheeda waxa dhogorta cad ee maraayo wallaahi waa yaabaysa oo shisheeyaha teendhooyinka ka dhisan airportka diyaaradda markay ka kacayso waa yaabaysa, teendhooyinaa ugu dhisan. Ay intaa diyaarada waaweyn ay yimaada habeenkii oo Imaaraadka uu leeyahay, waxbaa la dejinayaa, waxbaa la raraaya, waxay tahay ma aqaanani. Marka isagaaba tiisa haysataayo, sababta ah muxuuba wax uu diidaa wax uu ogolaada magaalada Boosaaso hadduu teendhada airportka gudihiisa uu seexanayo ka war noloshu horta qasrigii madaxtooyadu ahaa maxaa dhahay Boosaaso deeqa ma tegi karo mana seexan. Maxaa marka lagu wareystaa marka ninkaas? Ya.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa abtiyo, waxaad ka warantaa Innaga iyo Isaaqiyaa ka tegey nimankii Idoor, nimankii Idoor iyagoo siliga sii jiidayana qaar baa la sheegay siliga ka dusaya oo jaandaaranku qaba
Qasrigii maamulkiisa uu lahaa qof aan tegi karin. Nimanka nimankan Isaaq waxaa ka tegey nimankan Sacad Muuse dhahayaan.
oo macluumaadii taarku kala hadha.
Nimankan Sacad Muuse
Hahey.
kow oo weliba waxaa tegey laba nin, Bad Madoobe midkay dhahayeen
Inaa lilaahi.
iyo kii 12-ka milyan oo cabaadayay.
Sabayste.
Tabayste.
Haye.
Boqor Buur Madowna wuu tegey.
Niyo Buur Madow lama hayo.
Mustacaan.
Ninkii Buur Madow waxaan isiri jirikaan buu geliyey, gabood buu la baydhaan isiri ina Cumar Geel.
May, waa ku maqana, waa lagu maqan yahay, laakiin la soo ogaanaya.
Niyo waa lagu ninkaasaan doonaya, ma soo noqonaya kaasi, anaa ku ire.
May, waa soo noqonaya. Baalka maxaa la dhaqan celinaa lagu soo sameynaya. Xaqiiqda dhabta.
Wayatallaahi, waa ina Cumar Geelow, waryahe, waa ma jirikaan buu ku fadhiyaa ninkii. Wado wado abti wado, wayatallaahi.
Marka Rag badan oo dhaqan celin lagu subinaya jirto oo dhowr bilood maqnaanaya.
Ha.
Afaan Dibinta marka rag badanaa ku jira.
Waan gartay.
Waayo tan lala yaaban yahay.
Ha.
TikTok oo dhan wixii ku jira maaragtay.
Ha.
Diyaaradda qaar ay qaadi kari weysay, diyaaradda ayaa ka buuxsantaba ayaa meesha la wadeegiyey.
Waan gartay.
TikTok hadda cidlo cidlo waay markaan hadda ka arag.
Waay, waa cajaayibi.
Cajaayib yaab la waay marka.
Wallaahi waa cajaayib.
Xaalka horta hadda halkaasuu maraya. Maxaa la yiraahdaa, ninkii masjid ku-xaarana shirkaan markuu hadda uu dhammaysto Qaahiro ayuu tegayaa.
Waaye.
Hadda iyo biyogelin waay Qaahirana. Qaahiro markuu ka tago wuxuu aadayaa Dooxa, Qatar.
Waaye.
Marka Itoobiyana markaas waa markay iyagana kacsanayso.
Waaye, ay sugayso inay iyaduna dhaankii la tagto.
Sababtoo ah
Wa inna ilaihi
ninkan waa la ogaaday inuuna meel weji uuna ku lahayn. Wixii oo dhanna wuu ka baxay. Hadda hadii la yiraahdo waa laisku imaanaya Garowe. Garowe inaan laiskugu imaanayn anigu waa ogahay, laakiinse Kambala la tegayo.
Waaye.
Kambalana markii la tago kursigiisa caadi uu dhigaya, sidii waagii Farmaajo ra-iisul wasaaraha markuu looga dhigo kale aa looga dhigaya.
Waa gartay. Isagoo qof caadiya oo musharax buu soo noqonaya.
Isagoo qof caadi ah oo xukunkii laga qaaday oona doorasho iyo midna uu ka qayb gelay. Farmaajo ba har cad ba halkaas la marsiiyey oo Sheekh Shariif iyo sodonkii Shariif Sakiin oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa
Haye.
ayaa u wada tashaday, taasaa looga qaaday. Waatana toos xukunkii wareejiyey.
Waa
Toos Maraykanka u tegey.
Waaye.
Markii dambe uu soo noqday madaxweynenimada, markuu uu soo baxay uu yimid Soomaaliya.
Waaye.
Haddana isaga tiiba hadday usoo socoto.
Waaye.
Ninkan waaba la gartay, baasboor Maraykan uu watee, isaga muxuu wataa?
Wallaahi waa cajaayib.
Ya. Marka xaalku waa taas waaye. La yaab waxa leh shirkan waxa dad badanaa ka maqan. Horta Hawiyo dhan ayaan dhihine waa Murursade iyo raggan la yiraahdo ay yiraahdaan muxuu ahaa, Hiraab.
Waaye.
Horta waa taqaanaa maleynaha Hiraabka.
Hiraab waa Habar Gidir iyo Abgaal miya?
iyo Abgaal.
Balaaya ku hiraaba.
Habargidir iyo Abgaal.
Balaaya ku hiraabaysa.
Sababta Abgaal waa Mudulood, waa Mudulood iyo Madakicis.
Hiraabkaas. Yaay, ya waa hiraabkaas balaaya ku hiraabisay.
Marka iyo nimankan hartida ah waxaa soo raaco
Abtiyo, waxaad ka warantaa, abti.
Baashi Sheekh Isxaaq.
Abtiyo, waxaad ka warantaa ninkii ugu khatarsanaa cumaamad la qaato waa ninka la yidhahdo Sultaan Siciid ee Warsangeli.
Siciid Cabdisalaam waay.
Abtiyow, cay miyaad weligii ka maqasha?
Maya, Siciid Cabdisalaam caay iyo aflagaate iyo waxaas waa laga badiyaa, qofka gartiisaa la siiyaa, ma garatay?
Ahey.
Laakiinse Siciid Cabdisalaam waa mas aamusano, isagoo aamusan buu hoosta kaasoo gelaya.
Aakhira waa ninkii imka Ceerigaabo fadhiyey ayaa cad haddana la tegay Jabuuti.
Waxa aa wadatid oo dhan si caqliyan oo maskaxiyana lagaaga furanaya.
Nacam.
Hadda ujeedada ismadan ay u tageen Dadka qaarkood ma fahamsana. Waxaa la rabaa in lasoo dhammaysto doorasha waddanka soo xildhibaanada iyaga keliya saxiixa inuu ku ekaado. Taatida meesha ku jirta taas wa.
Waan gartay.
Sababta hadda Saciid Cabdisalaan cid ka daba saxiixi karta ma laha.
Haya abtiyo, laba kitaab lama tegin.
Sheekh Shariif, maya, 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 laba kitaab le wasaaradda arrimaha gudaha waaba laga saaray.
Baga.
Suldaannimadiis.
Baga.
Isinki ama laba kitaab le wuu ka baxay, iyaga gudaheed Habar Jeclo gudaheeda Xamar isku qabsatay.
Baga. Aabbaha iyo waalidiintaada.
Marka iyaga isi soo bandhiga oo banaanka isku soo saara. Ninkaas waa ku daayey qadadiisii, waxa uu meelaha ka raadsanaya ka raadsadaa la yidhi. Marka kii Nairobina waa ogeed, wuu ku fashilmay.
Tahay.
Ceeb iyo fadeexa kaga soo gaartay, weliba dhulbaaxada culusna meeshaas ka soo gaartay.
Baga, baga, waa tan u socday, waa tan u socday isagana ka dabagee.
Marka Taana fashilkaas halkaas uu ka dhacay. Maxaa la dhahayay, meeshaana mucaarad iyo midna ma jiraan, laakiinse waa afka baabkiisa. Hadda dastuurkaasaa laisku haystaa, radhadhadhadhadha bes, wax kale oo socda malaha. Marka dhulkan waa ku daayay, nimankaana waxay ku dambeynayaan arkaynaa, laakiinse Ismaaciil isaga dantii uu watay wuu gaaray.
Raggeedii adeer.
Okay.
Anigu ninkaa wax dhibaato ah.
Maya, ani waa qofku ninka ragga waa loo qiraa.
Adeero, adeero, dhegayso.
Anigu waa u qirsanahay.
Anigu Ciise duuf ka da'ayo oo ooyaya iyo Soomaali duuf ka da'ayo ooyaya wallaanan u maqlayn, waayo Ismaaciil intuu Kismaayo tegey muu soo guran dee, muu odhan tuurta kuma soo qaadan dadkan iyo Hargeysa iyo Garowe intuu yimi iyo Xamar. Buush wuxuu u dhigay, buushuu u dhigay sida geela caro caro unbuu yidhi, iyagoo qamaamaya waa kuwa diyaaradu ka buuxsamaya. Marka ma shiksi baa anigay baabi'inaya anoo halkaa fadhiya ayaan yeelaa dee?
Maya, meesha waxaa taalo Suldaan, ninkan waa smart waay. Mafahant?
Hey.
Qofka waa loo qiraa. Ninkan Ismaaciil rag wuxuu helay uu ku shaqaysto,
Hey.
uu adeegsado, uu isagana daha dhabarkiisa ugu jiro.
Nacam, maxaan markaa u maagaya? Ma intii Imaaraad biyo gelin lahaa, Ismaaciil ha biyo gelin. Ismaaciil ha biyo gelin.
Daha dhabarkiisa iskaga jire, laakiin kan daha dhabarkiisa loogu jiro oo lagu shaqaysanayo in annaga iska qabano waay.
Exactly, waa ka hadal. Eeg sidaa aad u garanaysa, hadday u garanayaan ciil ma qabeen. Inta dhinac Cumar Geelle eryanayo masaajidku xaare iyo Sheekh Shariif iyo kan iyo kan aan iska qabanno iyo Deni iyo Ciro, waxaan Soomaali baabi'inaya meel ha looga soo wada jeesto oo reer waliba area jooga ha uga soo jeesto. Ma jirto.
Marka nin walbaba inta la garan la'yahay waa
Nin baa la iskaga gardaroonaya.
ninka lagu shaqaysanayo la qabto, ninka lagu shaqaysanayo la qabto. Ismaaciil muxuu samayn karaa marka?
Waxba.
Imaaraad daa gadaashiisa ku jira, qaarna waa cad yahay. Inta u shaqaysa haddii layska qabto, halkaasay waxooda ku fashilmayaan.
Ahey.
Marka aawa dadkii garan lahaa wa nin walbaba shilin baa loo tuurayaa, afartaas shilin ayaa dhinac u ridaysaba.
Nacam.
Haye. Mabad adi waa sheekadii ninkii caadigii lacagta lahaa oo hilibkii iyo bariiskii intuu u qaaday iyo qaadkii oo maalin walba saas u sameynayay. Marka wuu dhuuso badnaa baa la yidhi marka.
Waay.
Marka dhuusadii unbuu kusii daayaa markuu qaadka cunaayo.
Waay.
Ummadoo soo urtaba dadkan, sababta haddii ay waa soo ureysaa ay yiraahdaan beritool ma helayaan marka hilibkii iyo bariiskii iyo jaadkii.
Waan garta.
Marka Taasaa noqona marka.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahu naga qabo.
Marka taasaa noqona, taas oo waa dhibkeeda leedahay. Marka insha Allah kitaabtibad kheyr iyo barakaad ku rajeynayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Jimca mubaaraka, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jimca mubaarak wallaahi. Ya wargaleenka ma maqashay? Qofkaasi waa wargaleen, ninkana waa wargaleen wey. Bal ani wasiirkii xeebaha aan inoo soo qabtay iyo Jabuuti waxay ku beexantay. Wasiirkii xeebaha ee inoo fadhiyey carriga Jabuuti iyo carriga Saylac iyo Badda Cas isagii horta si intaanan inoo saarin, halkan waxaan ku arkay mashuwaalo la biyogelinayaa. Sug sug.
Mohammed is a final prophet of God.
Sug sug sug.
I don't think that he
Maxamed, sug sug. Maxay barefadka iyo waxaan aad igula wareegteen? Shuwaalaan raadinayay. Shuwaale, shuwaale aaway?
سبحان الله والحمد.
War shuwaalow, wane way iga balogeen baan u malaynayaa kuwaan xune TV-ga ka hadla. Sug sug. Sheikhuna shariifuna shamaalihi.
Haddaad aragtid nin Imaaraadka la saaxiiba uu isdhiibay ama waa laga takhalusay, wax u dhexeeya ma hayo. Mar kastii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago wadanka la yidhaahdo Imaaraadka, amba ishaa barasan amba gacanba ka jabta.
Oo fiirsatay.
Oo fiirsatay. Kamana macnin kare wuxuu ku leeyahay anoo sport ciyaarayaan, gym ciyaarayaan kufay, gacanta jabtay.
Wallahi waa fiirsaday. Bal wuxuu ila yimid.
Ishana maxaa ku barariyay maal kale.
Aryaane, war rag ma noola. Alla calaama idinka ifi Imaaraada oo Ilaahay idin googoo dad nooma ragna ugamay tegin, naagay nooga wada tageen. Waryaale imaaraad calaama alla kaa ifiye, jooji waxaanaad ku wadda Soomaali. Waxaan kaloo arkayay Soomaaliyay ra'iisul wasaarihii may taliyihii malaa ciidanka Suudaan oo dhaaranaya oo isna leh waddan kasta oo aanu derisnuna laga soo weeraray waa gelaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi waa shuwaale ayaa markaa Cirana muxuu ku marmarsoonayaa? Heega yar buu samaystay. Heegada cusub waxaan leeyahay, heegada cusubey, bal heega naasdheer isa soo waraysta. Heegadii naasaa waaweyneyd, naasaa waaweyneyd, isa soo waraysta. Isug waxaan soo qabanaya haddaba. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Wasiirkii xeeba waa kana. Sug sug sug, degdegin saaka warya. Xeebaha sinjood iyo ninka Saylac joogo, sagalka iyo daruuraha warkaagiina saaraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Doctor Dubad Qaal.
Ahlan ahlan, soo dhowow. Waxaad nooga warbixintaanu kaaga baahannahay wixii ka dhacay, siday u dhaceen. Jirikaankii ninkii ma ku jiraa weli? Adaa noo sheegi siide.
Shalay anigu dee Ilaahay sida Ilaahay wuxuu igu sugay inaan halkii tago. Waa markii labaad aan meeshaan joogo.
Waay. Waay.
Berigii hore ee lagu qabanqaabinayay shirka Soomaalidu iskugu timideen waan joogay. Shalayna Ilaahay uu igu samay 25 sanadood dabadeed. Berigaana waan ka shaqaynaya adoo shaqaaban ka hayay. Maanta se tamashaan u tago, adeecaddeena darteed baan ugu tago. Aniga kolba waxa kuusoo tuurayay kowde.
Hey.
Waxa weeyaan dee Soomaalida dee waa adigii sheego dee ninkii haddii dee looda utawde waaba alo la maqlaya.
Hey.
Waxa alo waxa weeyaan Soomaalidu dee way soo wada qamanto.
Ha ha.
Anigu waaba kala garan waayeyba haddaan kuu sheego runta, haddaan kuu sheego waaba kala garan waaye. Halkan baan u socday shalay oo dhan ma fadhiisano, waxbaan raadinayay, wax badan baan raadinayay. Waxaan la kulmay dhowr nin baan la kulmay, raggii garaadadii ee dhul baan waan la kulmo, garaad Jaamic iyo raggii ahaa waan la kulmay, waan arkay Suldaan Garaase waan arkay, rag badan waan arkay. Laakiin nimankii Isaaq iyagu dee siday sameeyeen mooyaane kuwii Isaaqee Jabuuti ba u ekaadeen. Isaaqii Jabuuti waa meesha ka buuxayba.
Sacad Muuse lahaa ayaa meesha ka buuxa, way isku wada ekaadeen. Laakiin ninkii Shuwaale ay sheegaysay shaloo dhan waxaan ku doodoonay naaliyad baan ku raadinayay, oo waayo isagu dadku dhegtay u wada taagayeen inay ku soo buuqaan baaban eegayo meeshuu jooga dee waa doodoonay. Haba yaraatee in anumaba saarin, indhahayga ma saarin. Haddaan been sheegayno waa arkay aan ku odhanay, indhahayga ninkaa ma saarin. Meeluu marayba isqariya, god la geliya, la biyo geliya, ma ogi. Ma lay maqlay? May maqlaysaa? Halo. Dee waka arrinkaasi sidaa ayuu ahaa. Waxa weeyaan adeecaddeena horta mid baan ka dhowraya. Inankan aan qaaliga ee iminka ka hadlayay ee Xamar iyo Hawiyaha nooga warramayay waa nin fiican oo wargaleen ah, laakiin mid un baan de anugu shalay waan dhegaysanaya iyadoo inaan ka qayb qaato barnaamijka waan daalanaa oo dib baan u dhegaystahay, laakiin waxaan dee adeecaddeena u diiday inaa ereyada deelqaafka sharcigu wuxuu nagu qabanaya waa naca in la yidhaaho dhalinyartii Xamar buu ka warramayey, maaragtay, cayda samaysay, maaragtay, ninka Habar Gilid buu ku sheegayo, ninkaaba anaa sameeyey heesta yidhi, anaa qaaday yidhi, dhalinyar buu u dhiibay. Dhalinyartaa waxay dee ku qaadayeen futada Xasan Sheekh bay ku qaadayeen. Taa waxaa la yidhaha atteinte à la personnalité baa la yidhaha, ay sharciga ku qabanayo. Waxa weeyaan waa sharciga xuquuq qofka dadnimadiisa inaan la gaadho horta maaha. Xitaa laftarkeenna annagu anugaa ka wacdaa, waxaana ninkii miskiidka wax la galayay, ninkii miskiidka wax la galay ayaa ninba siduu doona ha u qaato, nin khayr la galay, nin dhib la galay, intaa unbay dadka ka wada kooban yihiin.
Hay abti, antaa kuu sharaxe. Waxaad ogeyd masaajidkiiniya ee kabahanaynu gashannahay, kabahaynu gashannahay waxaa la yahaa xaarqaad. Kabahaynu gashannahay waxaa la yidhahdaa xaarqaad baa la yahaa, xaarkay qaadaan.
Dee waa kala iska saaraba.
Waa la iska saaraa.
Kowde.
Waa adiga arkay isagoo kabihiisii situu masaajid galay. Marka xaar markaa eeg futa uu ku xaaraya kumaanaan odhanay inuu masaajid xaar la galay, kabihii xaarka lahaa dee.
Miskiidka ninkii ku xaaray, ina miskiidka ninkii ku xaaray baa halka lagu celceliyaa. Naga daaya taas horta. Adeecadeena xaarka iyo waxaas waa afka yaraan suuqa. Waxaasi wax kaloo ka fiican inaan idhaahno weeyaan, oo waa iminka adiga haddii shaksiyadaada la galo ma fiicin, laakiin ninkaas kale
oo kale ma shaksiyad baa hadhay?
Ya.
War miyuu waalan yahay? War ni shaksiyad hadhay.
Uuna qabanaya dee Doctor Dubad uuna qabanaya, miskiidka ku xaaray haddaan idhaahno uuna qabanaya.
I dhegeyso. xaar Abtii dhegeyso.
Waa dembi.
Anigu caddayntii baan ku hayaa isaga oo fiideo ku soconayo kabihii la galay masaajidka, beydkii Ilaahay ninka xishoon waayey, wallaanan uga xishoonayn.
Dee anu horta anugu sharciga in badan baa ka dhigtay.
Eeg anigu Intuu eeg intuu isqaawiyey, ila wayna ogana sheekadu siday ku timi, intuu isqaawiyey masaajidka kumuu xaarinte, isaga oo raggii la socdayna kabaa gamcaha ku sitaan, yuu isaguna kabihii iyo suulkii la gala beydkii Ilaahay. Nin beydkii Ilaahay ka xishoon waayey.
Waa kaa, taas waa halka.
Haye, waa garta. Shuwel, ninkii Shuwelle ma haysaa? Ninkii Shuwalle armiyayna soo dhex galeen, ina soo dhex galeen.
Xilkanuu hayo unbaa lagala xisaabtamaya oo wax walba lagu odhanaya, laakiin ciidanka khiyaantiisu waxaas meesha ma yaallo. Waa ka Farmaajo maanta lama hadalayo, cid kasta Sheekh Shariifba lama hadalayo. Waxa lagu haysto horta waa sharci, waa xukun.
Iyo shaambadeennii sitade.
Unbaa dee kula xisaabtamaya.
Macal shaambadaadii sitaa.
Iyo shaabaduu sito marka iyo shaabadanu situu dee ku shaabadaynay unbaan dee annagu inaan ka hadalnaa.
Waa sax.
Shirkii dee aan kusoo noqonay, shirkii shalay dee waa ka Soomaalidu halkaa iskugu wada timid. Shirkuna wuxuu ahaa anniversaire buu ahaa, happy birthday to you, soma maqan? Ya ayuu ahaa. Waxna way ku jireen, waxna maaragtay waa laga kala faa'iidaysanay, ninba wixiisa dee nin Sambiil City iyo nin kalaba waa la lahaa meesha.
Nacam.
Ninba dan buu dee lahaa, ninba dan buu lahaa oo dee ragga halkaa yimiday.
mid Mid baasaboor doonayey, mid dufan doonayey, Nin waliba wixii uu socday, ninba baxbaa keenay.
Waka Nin walba wuxuu socday, ninka loo socdana dan buu dee leeyahay.
Weeradna hebelow maxaa kuwaday? Ahay ahay.
Ninkan dadka u yeedhayna dan buu leeyahay isaguna ha u diidin ninba tiisa ayuu dee meesha kala soo
Miyuu waalan yahay? Imaaraadki ma adaa ku haystee. Imaaraadki ma xaarin baa la yidhi ilaa xalay, ilaa xalay xaar kama iman.
Halo. Haa, dee Imaaraadka dee jaraa'idadii caalamka ayaa haysta halka Imaaraadka u weecano.
Markaa Imaaraadkii wuu cadhooday, wuxuu yidhi waa inaan aad u wada biyogeliyaa mar hadday tageen ninkii Colombiya loo tegey,
Haa haa.
xaaladaydu ma wanaagsana.
Imaaraadka iminka waxa ku socota xiisad xun baa ku socota. Jaraa'idadii adduunka oo dhan baa aan xasuuqi ka dhacay Suudaan ayaa ka wada hadlaya. Waxa ku jirta Boosaasaa ku jirta, Deni baa ku jira, Deni waxaa ku jira, haddana Xasan Sheekh baa ku jira, Xasan Sheekh uu ku jiraa.
Inna lillahi.
Meel alla meel ay ka baxaan maanta ma jirtee, waa la hayaa raggaas waa la hayaa. Marka arrinkaasi Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayuu hor yaallaa oo ankeedkaas jaraa'idadii Maraykanka ku kasta ayaa ka hadlaya xasuuqaas inay maaragtay Soomaaliya ay uu Imaaraadku dadka halkaasi Colombia dhulkaa ka soo guro, uu halkaa keeno Boosaaso, uu ka qaado, uu dhulkaa geeyo oo ummadda lagu xasuuqo. Dhulkii Ingiriiska iyo wixii oo dhan baa lasoo wada bandhigay oo Imaaraadka la siiyey. Taa ankeed dheer baa halkaa ka socdo, Afrikana way daba qaadatay, ee adduunkuna way ku wadaan. Kow, Imaaraadku halkan markii uu Boosaaso deganaa waa ka halkaa ka bombaardaynaya, Suudaan ka weeraraya.
Waay.
Yemantu markay ay isleynayeen, ma garanaysaa, Israa'iil ay halka ka bombaardaynaysay ee Imaaraadku ku taageerayay ciidamadii Israa'iil daafacaya Maraykanka ee halkan joogay, Faransiis lahaa iyo waxaan lahaa. Ninka macallinku wuxuu yidhi halkan lagama weerari karo. Eeg halkani Jabuuti lagama weerari karo yidhi.
Nacam, waaban dhegaysto, dadkaan u saaray. Dadkaan u saaray isagoo leh ra'iisul wasaaruhu waanulu yeedhnay, waxaanu nidhi adeerow xabad quraa nagu filan, waxaa lagu qabtaan hayaa buu yidhi, ama lagu qabto ama la iska daayo, laga weerari maayo.
Ah ah ah.
Way diideen, way diiday Jabuuti.
Waka xaggan lagama weerarayo ayaa lidho, waa mowqaf carde.
Yes sir.
Laakiin halkaas Soomaaliya waa ka Suudaan halkaa laga weeraraya, arrintu halkaasi dhooqadaasi ay dhex taallo. Haddaba Soomaalidu sida bay dee kala yihiin maanta.
Waay.
Eeg, ninkii la biyogeliyena wuxuu doonu wuxuu wixii dee la amruu dee galayaa, eeg wuu samaynayaa Doctor Guberi.
Ay ay. Waa run.
Ninkii kale biyo la gelinaya banaankiisa iska socdana wixiisa dee laguma warwareegayo.
Waa run.
Ma haddii uu Maraykan, bal ka waran hadduu Maraykanku qaacidad ka dhigan lahaa Hargeysa, muxuu samayn lahaa?
Inna lillahi.
Ama Berbera soo Yaman ma weeraro?
Miyuu waalan yahay?
Yaa ayaa hortagtana ayaa hortagsan, cidda ma hortagsateen
Haa. Waaba wuxuu imika diyaaradda Maraykanku leeyahay saa Berbera uga duule. Maxaa nool maxaad miyad ogte walaad ku sheekaynaysaa?
iminka.
Haa hey haa.
Alo, waa habaa nugu jiray imika halkaa haddii la dhigaya raggu sidaa bay kala yihiin oo adiga iminka sheegay horaa 10 jeer baan ugu celcelinay.
Waxoodii bay bilaabeen.
Soomaalidu garanay leedahay intaa oo sheekh iyo shariif bay leedahay. Hadday bankaa iska joogsadaan, halkaa iska maraan, cidbadee ninkan dee waxba kuma samayn kareen.
Nacam.
Ma maqashaa?
Haa hey.
Marka raggii dadkii loo yeedhay uu macallinku halkan ugu yeedhayna Farmaajo unbaa iska diiday. Eeg, Farmaajo unbaa iska diiday. Farmaajona marka horeba iskumay fiicnayn, marka horeba Farmaajona iskumay fiicnayn.
Nacam nacam nacam.
Laakiin wixii kale oo dhan Cabdiqaasim Salaad Xasanna annagu dee ma jooginoo wuxuu ku hadlay ma jooginoo, wuxuu yidhi anigu sidaa baan iska ahay, dhibtaa baan sheegtay. Video buu soo diray, uu soo mahad celiyaa layidhi isagan.
Waa run.
Ama wixii la nin kastoo meesha yimaadaba waxbaa la siiyey, nin kastiba de waxbaa la siinayaa oo dee bilaa macni maahan, wuxuu waa siyaasad waxa socda.
Hay hay.
Marka arrimuhu sidaaba yihiin dee Boqor Buur Madow dee ninkii Shuwaale waan raadinaynaa oo dee arrintiisa aniga hore meel u dhignay ninka
May may, isaga diyaaradda kala degteen umaydaan ogolaan inuu dhulkaba yimaado.
ya
Diyaaradda hawada lagala bedelo.
ya ah
Gabood gabood buu jooga, gabood.
Dee aniga waa raadinay meel alla meel uu galay waa ninkana waa ninka saaxiibkeena ah ee waa kayidde, waa dhaqan celin baa loo samaynaya, waa kii dee baanishuuf inaan dhaqan
Inna lillahi wallahi billahi.
Ya.
Colombia walle waa nin Colombia walle waa man.
Marka
Nin kastaba naftiisa ha arko.
Haa.
Nin kastaba naftiisa been ha u sheego.
Meeshooda lagama
Colombia nin u dhowaanaya wallaahi ma jiro.
Maraykanka iyo Ingiriiska iyo balaayadooda oo dhan ninka yidhi ani dalkayga lagama weerarayo, waryaa idabtiina ku dharsado halkaa fadhiya, haddii kale waa iska guuraysa ninka yidhi. Horta ninkaasi rag uu dhaafay kow. Imaaraat ninka dariiqa amriga dharaar cad ee welibana magdhowgii ka qaatay isaga weeyaan. Haddaba dee Soomaalidu waxa weeyaan war Soomaaliyay bal ma iyo problem iyo waxa waxba ahayn oo waxba nii tarayn unbaa dee ka sheekaysiine.
Hay hay.
Bal nin walba reer quraata inuu isku tegay oo ninba ninka baa noogu wanaagsan ma la helayaa ma?
Wallaan loo helayn walle. Waxay wadaan kii soo cunay ee soo baabi'iyey ayaa qabyaalad lagu taageeraya.
Waka ma arkaysa marka waxaad halkan waxaan ninkii maarganaysa Baabullaahi la odhanayay. Baabullaahi ninkii la odhanayay halkaa ka deebi jiray, balaayada dhigi jiray baaba imika noqday wasiirka arrimaha gudaha, eeg isku bedelay ya oo hawlo dhan wado oo wax kala nidaaminayo oo de cajiiba ma garat?
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Ninkii maaragtay Cabdimaalik Coldoonna waa ka sidaa loo cadaadinaya tii timaadaba ee xaqa sida loo diiday Soomaalida xaqa u diidaan.
Xaqa sida loo Nacam. Cabdimaalik kaga quuso.
Waxa ku tusi
Egeg Habar Yoonis, Habar Yoonis way egeg markii uu xidhay Korandhaqle ilaa iyo intii la soo daynayay maalin qura afkayga kamaan qaanin aaladaasoo waad ogeyd.
Waanaga ogeyn.
Tii kasii horeysay Misha Case saasoo kale ahayd.
Waka.
Tani markay timiba way xidha cadda egeg Habar Yoonis markay timi markiiba way xidha, haddana waa tan ku celisay. Ninkii wuxuu ka hadlay ninkii isinka ahaa ee diyaaradda Maraykanku dishay ee qaratay.
Daraatoole marka aad halo. Daraatoole nin buka lama dulkeenin isaga.
Haa, aanu saaray.
Oo lama odhan ninka
Lama dulkeenina, waa loo yeedhay intuu gaadhigiisa kaxaystay yaa 350 kilomitir meel ah tuulo ah oo aanu leenahay ayuu tegey. Annagaa leh ninkaygan kula hadlay ee Habar Jeclo ee Booranta.
Dee waa ka ninkaasi ummadda sidaa wuxuu ugu taraya ayaa dee la diiday. Ninka ugu ayaan daran bay, ninka ugu aqoon badan bay maaragtay iyaa ugu ayaan darantay ma garanaysaa lagu heesi jir. Soomaalida waa taa weeyaan, ninka ugu ildheer ayaa ugu ayaan daran. Soomaalida ninkii wax u tara ayay cadow ku wada noqotaa. Tii timaadaba waa kaas, ninkaabay haysataa.
Waa run.
Tii timaadaba ninkaa ummadda wuxuu u goyn ay lacag iyaguba sinin, iyagu lacagta fadhiga ku wada qaataan oo waa kuwa Imaaraadka ka qaata, soo maaha? Ee boorkii Barbara lacagtiisa lama qaato.
250 nin baa lacag ka qaato Isaaqa, 250 nin oo ka ugu yar 5000 qaato.
Iyaa ka qaata. Waxay kuleeyihin welibana waan u dhaaranay dalkiibay kuleeyihin, dadkii baan u dhaaranay.
Waa been wey.
Hadday dadka u dhaarteen, ay dalka u dhaarteen, miskiinkaasi ninka halkaas 300 kilomitir u soo maray meel wax u qabtaan eeg.
U qaban maayaan.
Ee ilaa berigii la ogaa ee qarsoonayna wax maanta ku dhacday aan ahayn, ilaa berigi kala yaaci la ogaa. Bal ka waran halkaa bay baashu taagan tahay. Haddaba Soomaalidu de wanaagga iskuma qabto. Ee waxaan leenahay bal yahay isku tago, nin wanaagsana soo saarto. Isaaqa isku tago, nin wanaagsana soo saarto.
Ma jirtee.
Daarooda isku tago, nin wanaagsana soo saarto.
Ma jirtee.
Soomaalida kale isku tago, intaa oo wanaagsan markaana nin wanaagsana laga soo dhex saara haddii leer ma noqonaysoba. Iminkayba kala kirkir u kala socdaa, soo ma garan?
Haya.
Marka hadday Soomaalidu hadday meel ku caydo, kaabaa saxa ee kaa ayaa saxa, kaa ay ku caayaan ayaa saxa.
Nacam.
Gaalku hadduu ninkaas ninkuu ku caaya, gaalku waa nin muslin oo fiican eeg.
Waa run.
Ninkuu gaalku nacana waa nin muslin oo fiican.
Nacam.
Soomaalidu ninkay nacaana ay caayaanna waa ninka fiican ee iyagaa problem.
Waa run.
Iminka waxaad sheegaysay ninkii Suldaan Siciid, sheekhii Suldaan Siciid ee Soomaalida fahmay, wuu fahmay dee ninkaas siyaasad Soomaaliduna waxba eeg.
Ninkaasaa wallaahi Siyaasigoo dhan wuu ka khatarsan yahay.
Haa, Somaliland buu shalaytoo lala fadhiyey, Wixiisi buu iska qaatay oo qaran buu isku garab taswiiray oo muftaaxii siisay. Puntland buu daraatol iskala joogay, wixiisuu iska qaatay. Maanta waa ka halkan iska jooga, wixiisuu iska qaadanayaa. Ninkaasi dee uu fahmay. Reer Somaliland dee wax ka maqlay Suldaan Siciid inuu Somaliland maaha Somaliland hala xidho bay lahaayeen.
Wuu fahmay. Waana suldaankii guud ee Somaliland ee beelaha Hartiyeed buu ahaa shalay markuu Ceerigaabo joogay.
Hala xidhana way leeyihiin.
Wallaahi bilaahi wallaahi wallahi Hargeysa eeg eeg, dad baanu u soo carbinay Hargeysa, waxaanu u soo carbinay dad maskaxda faraha u geliya.
Shalayna Dani buu la
Wax badan bay barobagandiya been ku ceesheenay, wax ka waala, wax ka waalaan u soo diray. Waar edebso, waar Jaamac Muuse Jaamac inaga qabta, waar inaga qabta hidda dhowr. Waa la diiday. Aakhiro u dirtay markaa wanaga Maakhiri baanu u soo diray Maakhiri.
Wakaade Maakhiri ha cawaadaan de kolba dhinac ha cawaadaan.
Marba dhinaca.
Mana eri.
Ma markay wasiisiday yay warxisay reeraha.
Ninkii kale gala dagaalka soo ma garanaysa isagana.
Ah, Jaamac Garaad, Jaamac Garaad Cali.
Jaamac Garaa ninkaana uu girgir socdaa reerka, eeg ninkaana reerka uu girgir socdaa soo ma garan? Yaa isimadii Dhulbaante ma soo raacina, garib garib buu socdaa oo galowduu ka soo duulay isaguna. Kani kalena keligii buu kani kale keligii buu
War waryaha wasiirkow, adiga hawsha aan kuu daray, adiga hawshaadu waa Shuwaale, hawshaadu.
Shuwaale.
Shuwaale wuu kula joogaa.
Shuwaale.
Ninkaas yaanu noqon, ninkaas yaanu noqon.
Rag baa haysta, adigu hawshiisa de waa lagu jiraa oo sheekha ninka hadda isagaa yaqaanay.
Eegabtiyow.
Sheekha isagaa yaqaana ninkiisa.
Eegabti. Eeg adigu, eeg eeg. Ina Cumar Geelle waan aflagaadaynaya hadda, eeg eeg, oo ninka la yidhaahdo Murux waan aflagaadaynaya, oo masaajid waan aflagaadaynaya, oo deni, laakiinse reer inaan aflagaadeeyo xaaraan calayg. Waa walaaladay.
Wakaade reerku ma fiicnaba.
Waa Soomaali, waanu wada dhalannay, isku sinjiyad baanu nahay, laakiinse ninka qabyaalad ku taageera nimaan is eryanayno oo shaambadaydii sita yaa. Dee waa lagu ceebabaya. Markaa eeg, ninkaa Shuwaale wuxuu galay crime xun buu ka galay beesha layaa Ciise, ma soo noqon karo.
Dee wuu ka galo.
Gashi iyo gashi iyo godob uu leeyahayna ma jiro. Iminkaba may maqlaysaan?
Halkuu naga yaqaanaba Ciise, halkuu ka yaqaana?
Xaguu ka yaqaan? Xaguu ku arkay?
Ciise.
Eeg kani kani eeka la yidhahdo ku jare, isagu waa dawarsi oo Salebaan Yuhuud buu dhaybarka ka bedelaayo.
Halkuu ka yaqaan ku
Waxa dhacay, Siyaad Barru wuxuu ka soo qaaday ninka la yidhahdo Salebaan Yuhuud school boarding.
Kujariya duulduulba waa isku mid eh. Suleymaan baa ku shaqaysa kujariya duulduul.
Hey, eeg eeg, iskuul buu wuxuu ka soo qaaday iskuul boarding ayuu ka soo qaaday Xamar. Wuxuu keenay Wadaamo goo meel la yidhahdo degaan, hadda iyagaa degaan, gobolladii iyo degmooyinkiina wuu soo dhaafiyey.
Waka.
Dabadeeto markii dadkii Dhulbahantii Habar Jecladiisaan wax ka dhigta meesha, ilaa waa Solomadowe ayay sanduuqyadii maryaa loogu soo riday iyo muqumadihii ay dadku siteen ayay habeenkii iyo kabihii bay ka xadeen. Iskuulku sidii buu ku xidhma. Marka kaasi waa nooca tuugada, laakiinse Shuwaale waa dilaal caadiya, toos buu Ciise u dilaalay ninkaasi. Gashi iyo godobtoona male. Haddaa qabataan jirikaan waxaan hayn electric light rig leh ha ku fadhiisinina, waliba wuu qaadi karaya isagu markaad gelisaan litir iyo
Waa khalaas bay isagu waa adigii sheegay meelaha waxbaba ka siiyeen xanuun adduunka jirtaaba ku taliyiye.
Wallaahi baan ku uri, wallaahi baan ku uri, wallaahi.
Dhaqan celin baa loo samaynayaa adi way ku daa horta dhaqan celin.
Waay, dhaqan celintaas
Dhaqan celin ayaa loo samaynayaa ku daa.
Waay.
Halkaasi iyaga sidaa ku dheh. Dee ninkii miskiidka wax la galay halkan khudbaduu jeediyey wuxuu yidhi.
Siyaasadda Soomaalidu dadku ay ku dhaqmaan buuri, shalay waxaa ku hadlay maanta kuma hadlaayo.
Waanigii shalay u saaray dadka dee, waan yaabay.
Haa, anigii waa fajco, shalay waxaa ku hadlay maanta kuma hadlay, maanta waxaa ku beri kuma hadlay, waayo siyaasaddaaba sidaa siyaasadda ayaaba sidaa ku socotay.
Wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay wacyigay bedelaya markiiba.
Haa, wacyigiiyo siyaasaddaaba sidaa isku bedelaysuun. Dee markaa hore waa nagii sheegnaa nidhi Xasan Sheekh kolla Etoobiya wardaa, kolla Eritreyuu tagaa, kolla Masar buu tagaa, kolba meel buu maraawo, dadkiibaaba ku dabaqsan, ma garanaysa?
Haye.
Waa kaasoo dee amuru waa iska sidaa Soomaalida. Dee waxaa leenahay waa bal isku tago, wax wanaagsan soo saarta hadday raganimo meesha nii taalo. Eeg.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Waa kaa dee dadka dee wax wanaagsan ubaa anagu tilmaamaynaa, Doctor Dubbada qoryaha iska dhiga un baa leena.
Sax sax, cunahoo caba, cunahoo caba.
Habar haa, cunoo iska cab oo taraakiil habar jeclana. Ninka Shuwaale dee wuxuu ka dhameeyey, ma garanaysaa, wuxuu ka dhameeyey magdhowgii. Uu hadlay maantana mag baan bixinaynaa, uu hadlay maantana mag oo dhan waa inay iyagaa waxaa bixinaya magta, waa inay iska qabtaan. Ninka waa la ninkii.
Waa run.
Iyagaa kolba wax bixinaya ay dhibtu haysato. Alo.
Waa gartay, haa.
Alo, nin iyagaa kolba magta bixinaya ee dhibtu haysato ee kolba cimaamad bixinaya waa inay iska qabtaan de horta.
Ahay ahay.
Nin waalaba nin baa u fayay soolama oga.
Ahay.
Ya.
Ahay.
Maxaa haddii hodhowtool haddii dee dhib kale meesha ka timaado, nin kale oo dee maangaaba uu wax ku dhifto, haddana si kale isku bedeli doontaa, waa iska garanaa.
Sax.
Qulubka Soomaalida waa iska naqaana.
Sax.
Somadan ya in badan ba odhanaysa waa kugu maalle markuu meelaha ka hadlay
Wallaahi baan kuuri, wallaahi.
Geesi.
Waa wallaahi baan kuuri.
Ya.
Qaar baa aaladda ugu jira oo ku difaaca oo lacag u qoray, soo ma ogid?
Maxaa kuu sheegaya?
Qaar baa biciida ah ayaa aaladda ugu jira. Hadda waa ninkaa hadda waa ninkaa Ceelaf Weyn gubay, hadda waa ninkaa inamadii ilmaadeeradii Roma laayey, waa ninka ceel isku dilay beelaha baaba ayaa biciida ugu jira aaladda ku difaacaya intay dili lahayn.
Dee wakaa Ay ku difaacay, waan arkay dee markuu hadlaya, waan dhegeystaa dee.
Boqorkii Afrika, boqorkii Afrika,
Komantarkaan dhegeystaa.
Qadaafi baa dhabta uu kaga fadhihi jiray. Boqorkii Afrika Qadaafi baa soo farafareeyey. Ay.
Haa, dee Soomaalidu waa iska sidaasoo dhibtaabay iska leedahay. Habar jecladu waa inay iyadu tashatay ninkan dhibta noo horseedayo iyagu inay biyogeliyaan iska qabtaan.
Oh, exactly.
Ay hordhowna ayaan la odhan de waa inaan lidha annagu habar jecla haddaan nahay ninkaasi waxbaan inaga weydiisayna wixii aad u geysatay waxba nagama weydiisayna waa inay iyagu yidhaahiin.
No, no. Imika may maqlaya Soomaaliba way maqlaysaa imika dee. Soomaali way maqlaysaa, wallaan u lahayn gashi iyo godob walle soo idinmaan dhaaran. Gashi iyo godob toona male, waxa idin lahadaa ana aaladda u fadhiya. Markuu taa yidhi maxaa tidhaahdeen? Markuu beelaha aflagaadaynayay aan soo hordhigo, markuu Dhulbaante aflagaadaynayay, markuu Majeerteen aflagaadaynayay, markuu Hawiye aflagaadaynayay, aan soo isaga iyo ina Cali Waraabe toona halkaa ku aragtaan ku biyogeliye.
Anu maalinta aan quusan alxamdu idhi waxay ahayd maalintii habarirtii caayay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maalinta habarirtii caayay ayaa lama quusaade, hadkii casaa u dhaafay de.
Waa run.
Soma garan khadkii casaa Uu dhaafay maalinta.
Wuu dhaafay.
Halka de meel laga soo qabta ninkaas male.
Ma jirte, ma jirte.
Reabtiga inaad caydo horta meesha aqliba kuguma yaal, adoo boqor sheeganaya, eeg, adoo boqor sheeganaya heerka inay kula gaadho horta ma aha.
Sax.
Marka waxa weeyaan Soomaalida dhammaanteeda waan salaamaya. Doctor Dubbada waa kuu maqannahay, adaacaddeena de halka maan u fadhinaa, war jira de wakaa Ilaahay ummadana de isku sikirada Soomaalida.
Aamin, aamin.
Ya.
Aamin abti, aad baad umahadsantahay.
Hakarkii baa jooga, waa tukanayna hadda.
Waaye waaye, jasaakallah. Kaa warskiirkii xogaana inoo warramay, wax kalea ku jiray buu yidhi, wax kale ayaa ku jiray.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, horta waa ku salaamay adig iyo golahaba, aad baan idiin salaamayaa. Jimco mubaarak. Ilaahay jimcaha jimco wanaagsan inooga dhigo, jimcayaal dambana Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo.
Jamca mubaarak.
Suldaanow, horta sawirka ugu qurux maanta halay sawirka ka soo baxaya ee Soomaalidu maanta ay faallaysaa waa sawirka ka soo baxaya magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, magaalada Carta la yiraahdo.
Ahe. Ahe.
Sawirkaasaa Soomaali ay isha ku haysaa, waxa la isugu yimi iyo waxa meesha ku guda jira iyo waxa lagu dhex qarinayo. Waxaa jira meel walbo wax ka dhacaan, waxaa jira dadku waxay arkaan wixii muuqda, hase yeeshee waxaa jira wax badan oo aan la arki karin oo daboolan. Ninka inuu Cumar Geelle horta Soomaali wuxuu yiri niman baa isu heesay oo wuxuu yiri futadii Soomaali buu soo xaadhay, waxay Soomaali ahayd ayuu dibadda keeno. 25 sannadood ka hor buu halkaa isugu keenay oo wuxuu doonaba ha kala ahaadee, lacag lagu cunyaa iyo dana gooniya iyo dad uu doonaya baritaarayaba haba noqotee. Ninkaasi 25 sannadood buu halkaa dadkaa Soomaalida isugu keenay. Soomaalidiina 25kii sannadood waa dad saaqiday bay noqdeen ama gudbayaal ayay isugu soo biyoshubatay. Maanta adduunka kama dhacdo, dalal badan baa la heshiisiiyaa dadkooda oo la isugu keenaa jabhado isku hayay waddanka oo Afrikaana waynu garanaynaa, la heshiisiiyey oo gacanta laysu saaray oo dowlad wada dhistay. Angola waad garanaysaan, Angola dagaal xun baa ka dhacay, waa la isku laayay. Markii dambe waxay noqotay dee in lagu heshiiyo. Waxaa jiray waxaa islaayay labada dal ee Tanzania iyo Uganda islaayay. Markay islaayeen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa dhexgalay oo dhameeyey hawshoodii. Soomaaliya ma oran karto Tanzania iyo Uganda inoo kaalay oo waa sanad guuradii 50aad ee aan idinku heshiisinay dagaalkii dhex maray Uganda iyo Tanzania. Taasi waxa weeyaan ninkaasi dee waa waxa weeye qofka baniaadamka hadduu ifan siirada abaal baad gashay. Waxaa jira nin baa la yiri baa beri intuu ka tegey, intuu magaalo ka tegey buu miyiga tegey. Markuu miyiga tegey, nin reerkooda, ehelkooda, reerkooda ayuu u tegey. Markuu u tegey ninkaasi neef ayuu u loogay habeenkii. Ka yimi oo magaaladii buu yimi oo ninkii reer miyiga ahbaa magaaladii kusoo laabtay, magaaladii yimi. Markuu magaaladii yimi, waryaa hebel ii waran, nabada, wallaahi khayr baan ku jirnaayo, waa kana waa fiicannahayo, waa ka ma xusuustaa berigii halkii aad iigu timi oo aan kuugu qalay, muxuu ahaa, wanka kuugu qalay ayaanu halkiiban de wankii unbuu soo celceliyay, halkaasaan wanka kuugu qalay, digaan wanka kuugu qalay, ya no ya wanka aan kuugu ya wanka kuugu qalay ayaanu reerkuu degahay. Dee ninkii wuu ka yaabay sheekadiisoo dhan. Mar walba markuu laba kalmood yiraahdaa wanka halkan kuugu qalay baa dhinaca berigii gugii dambena halkaasaan uga guurin, kii ku xigay halkan wanka kuugu qalay baanu dhinaca kale ka degnay. Sheekadiisii waxaasay ka dhammaan weyday ninkaasi. Dee markii dambe uu xanaaq, war soo xisaabsu yiri wankaaga qiimihiisu intuu ahaa. Kaina Cumar Geelle wuxuu sawirkiisu waxa weeyaan waa maalintii aan isugu keenkeenay baan halkan aan weliba aan ayaan Soomaaliya aynu celebrate garaynaynaa oo dabaaldeg u samaynaynaa. Taasina qofka baniaadamka qofku waxa uu taro, lib sheegashada iyo abaal sheegashada waa waxa aad xun. Qofkii waxaad hor Ilaahay haddaad u geysatay waa inaanad dabagelin oo oran hebelo waxbaan kuwa qabto, maalin baan waddo kaas gudbiyey baan qada ku siiyey iyo maalin baan
Oo dee no adeer, weliba meel 4.5 baa la sameeyey, la yidhi nina waa dhammaystiranaya, nina ma dhammaystira. Waa ku sidee?
Nina waa dhicis, nina waa dhicis.
Waa he iyo she isku jira buu kuleeyahay midi.
Waa toddoba ku dhalay weeyaan isagu. Marka Suldaanow, meeshan waxa weeya ninkaasi ma ahayn ninkii Soomaali u abaal sheegan lahaa.
De isagii baaba Soomaaliya.
Jabuuti Soomaaliyaas maya, waxaan kuu sheegay Soomaalida Jamhuuriyadda ninkii u abaal sheegan lahaa dowladda Soomaaliyeed af iyo adin iyo dagaal iyo lacag iyo maalgelin iyo dhisid iyo wax walba, ciidankii Soomaaliya ee reerkiisa ahaayoo dhan inta laga saaray baa waxa la geeyey Jabuuti oo la yiri ciidan u noqda.
Bangigii ganacsiga Soomaaliyeed baa la geeyo, intaasoo loo dayna daliirdayn qaata wax walba. Waxaa dadkii Carbeed ee ka qaxayay waddanka ayaa waxaa looga sameeyey dhulkay ka tegayeen baa dowladda Soomaaliya u iibisay dadkii dhulka deganaa oo aad dhaqaalahooda u helisay. Marka Soomaali way ku tacabtay Jabuuti. Markii ugu dambeysana Jabuuti wax yaraa may anagu Canfar iyo Ciise iyo baanu nahay oo Soomaaliba ma nihine, Soomaaliya nadaaya. Sida ay tahay lagagama daba harin. Waxaan xusuustaa ninkii la oran jiray madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xasan Guuleed oo yimi Muqdisho oo Siyaad Barre leeyahay, annagu dadka reer Jabuuti waddankayaga waa fiisa kuma
Xasan Guuleed.
War waa salaamay walaa dadkayga Hargeysa.
soo geli karaan, waa u bilaash. Ma qof Jabuuti ka yimi oo la oran karaa fiisa keen ma jirto. Xadkaa markuu ka soo galo baasaboorna lama weydiin karo. Hadduu xadkaa ka soo gubiyo Soomaali Jabuuti, reer Jabuuti waa soo geli karaa.
Waaye.
Odayguna leeyahay annaga fiisa nalagu soo gelayaa. Halkaasaad ka garan kartaa sida dhogordiidka meesha ka socda. Aan tan u soo noqono inuu Cumar Geelle. Haddeer sawirku sawir meesha meel laga qaado, sawirkaasi wuxuu bixiyaa. Haddii sawirka meel beera laga qaado oo dadku beer isku sawiraan, ubaxyada kalarada ay samaynayaan oo kamaradu ay qabanayso, kalarada casaanka iyo dooga iyo pinkiga iyo kalaro qurux badan baa ka soo baxaya meesha marka dee meel wanaagsan sawirka lagu qaado. Sawirkii ugu horeeye laga soo qaaday meesha lagu shirayo la isugu yimi, waxaa fadhiya ina Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa fadhiya ninkii Xasan baa fadhiya, waxaa fadhiya Sheekh Shariif. Labadaa nin labada dhinac bay ka kala fadhiyaan. Dhinaca kale ee Xasanna waxaa fadhiya ninkii la oran jiray Geedi oo prime ministerka soo ahaan jiray. Safkaas dadkii Soomaaliya ka yimid saddexdaa nin ee isku haybta ah ayaa fadhiya.
Ee Abgaal. Ee Abgaal dee.
Saddexdaa nin gaal
Saddexdaa nin ee Abgaal.
fadhiya. Qof kaloo Soomaaliya safka hore laynkiisa cidina lama fadhiyo.
Waa bal hadda eege.
Bal sawirkaa qaado.
Ha, Abgaalow Cismaan.
Qofka ka soo hor sawirkan sawirka waa in la akhriyaa la
Ya. Abgaalow Cismaan muhumahaygi muhumahaygi again and again.
ya.
Haye.
Waxa weeyaan saddexdaa nin ee Abgaal ayaa meesha fadhiya oo safka hore waa first class, halkaasaa la soo fadhiisay.
Ha. Waayo, waa first class.
Saf waa first class weeyaan.
Second class.
Waxaa halka safka second classka waxaa fadhiya
Habar Gidir.
waxaa fadhiya prime ministeradan ku dadka madaxda ku jira, waxaa fadhiya Prime Minister Cumar Cabdirashiid.
Haye. Alismaaciiliya.
Waxaa fadhiya ha Daarood Ismaaciiliya. Waxaa fadhiya Prime Minister Saacid Shirdoon,
Waa bal hadda.
ninkii Mareexaan
Waa bal hadda.
ee isna prime ministerka ahaan jiray.
Waaye, waa qodob labaad.
Waxaa la fadhiya ninka kale oo aan gartay, waxa weeya ninkii Khayre la oran jiray oo Mursade.
Murursade, haa.
Waxaa fadhiya ninkii la oran jiray Cabdiweli Maxamed Gaas oo isna
Allah, isna prime minister soo maray. Ahay Alcumar Maxamuudi Alcumar Maxamuudiya.
oo isna prime daraja taaniya baa laga second class. Ha, saddexdaa nin ee Daarood ninkaa Mursade kursiga labaad baa la fadhiisay.
Wareer Cabdiliya. Wareer Cabdiliya. Waa Cumar Maxamuudiya, wareer Cabdiliya.
Saddexdii nin ee Abgaal safka hore ee isaga dhinac fadhiyaa la soo fadhiisay.
Waa qodob.
Halkaa sawir baa ka soo baxaya iyo in iyo
Oo idoorkiina idoorka annaga xageena la fadhiisiyey?
yaa
Annaga xageena la fadhiisiyey?
Idinku nina idinkama garan labadaa saf nina labadaa saf ninkii macal Saalax ma arag, ninkii Saalax ahaa.
Maxeedhada annagu maxeedhadeen annagu maxeedhadeen markaas sidnay. War hay, maxeedhaanu sidnay.
Ma garan sawir nin aan ka garto oo qadiyadaas ma yaa.
Sidii kore ma sidii kore dhaqle xeedhana loo dhibay egey. Sidii kore dhaqle ayaa xeedhana loo dhibay egey. No, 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 waxaan yeelaya maaha ina Cumar Geellow.
Marka yaa sawirkaasi Suldaanow yaa
Shuwaalena diyaaradday kala degeen oo gabood bay la tageen.
yaa
War waxaana laga qabtaniyow.
waxa weeyaan Suldaanow, markaa arrintu waxaa halkaa ka soo baxaysa waxa weeyaan doorashadii baa soo dhow, doorashadii baa soo dhow.
Ahay.
Dadkan la isugu wada yeedhay oo dhanna waxa weeyaan waxaa laga diyaarsanayaa xildhibaanada soo bixi doona si ay halkan Halkan ugu loogu shuban lahaa nimanka loo siin lahaa.
Niyow, Waaye hay shicib baa
Waxaad arkaysa xildhibaanadii baa lagu kala iibsanayaa oo lale nin walba oo nimanka loo yeedhay Dhulbahante xildhibaanadoodii baa meel la dhiganayaa, suldaanka Warsangeli meel baa la dhiganayaa.
Abdinagaan war Suldaan Siciid arrintiisa inoo kale ninkii ugu khatarsanaa Soomaaliya.
Qolyahan Majeerteena yimi ee waxay saxeex intii saxeexa lahayd waxaa la rabaa iyagana in laga diyaarsado. Marka hawshani waa kaambeynkii doorashada inuu Cumar Geellena inuu leeyahay soo saaraya nimankiinan Abgaal.
Waan gartay.
Ma garat?
Hahey.
Arrintu halkaasay salka ku haysaa. Aniga sawirka ii soo baxay weeyaan waxa weeyaan waa u diyaargarowgii doorashada soo socota, sababtoo waxaa la arkay labadii nine waatay maalintii dhaweetay isu tageen. Muxuu ahaa, Deni iyo Ciro.
Waa gartay.
Waatay yidhaahdeen muxuu ahaa, waxaynu samaynaynaa ninka Xasan Sheikh la yidhaahda ayaynu ka qaadaynaa, muxuu ahaa,
Hahey, waa run.
Baritaaraynaa.
Hahey, hahey.
Waxaanu baritaaraynaa Deni baanu baritaaraynaa. Marka tanna waa jawaabteedii. Waa dhoolotus kale weeyaan.
Waa gartay.
Arrintu halkaasay dalka ku haysaa, sidaasaana la isu yiri. Waadna arki doontaa doorashadan garabaysi iyo gurubaysi iyo dad aan isku reer ahayn iyo qujubuqtaani iyo waxyaabo fara badan. Nin waliba wuxuu dooru waa ninba ceel, nin walba ceesaantii ceelkeeda.
Nacam.
Marka dee suldaanka iyagu
War waa mujaahid, war waa mujaahid Hargeysa lagaga kacay iminka.
Shan xabadood baanu ku leenahay baarlamaanka oo dee shantiisuu kaash garaysanaya.
Dee maya, war Hargeysa iminka calan marya cadcad ma sitay, kuwii baa ku kacay. No, Suldaan Siciid sidaynu moodayna ma noqon.
Waxaa la doonayay xildhibaanada Warsangeli inay xaggan soo raacaan oo
Walle iyo bille inuu gadaahib yahay.
Ninkiisii fara badan.
Walle.
Haddii Deni kuwaana wuu tegayaayo, waxa weeyaan waa sariibaduu tegayaa, xoolihiisu soo iibinaya. Imisaad isiinaysaan boorayana Cumar Geelle iyo Xasan Shiikho, waa imisaad igu siinaysaan intaan xildhibaanada Warsangeliga leeyahay?
Waa gartay.
Hadday siiyaan qiimo badan oo lacag badan ku siiyaanna iyagu siinay.
Waa gartay.
Haddii Deni waa ishaafalata weligiiba.
Waa gartay.
Wixii ay u gooyaan buu eegayaa muxuu ahaa nimanka xildhibaanadiisu.
Waay.
Taa sawirka uu soo baxayaa, arrintu saasay u socotaa. Sawirka aynu ku eegno, waana u badan tahay sida dadka loo kala fadhiisiyey oo qiimaynta faraha badan la siiyey nimankii saddexdii nina Abgaal oo prime ministerada Daaroodka mid xagga sare la geyn lahaa oo labada madaxweyne la fadhiisin lahaa xagga sare. Waxba sawirku wuu ka yaraa, waxba sawirkii way negativeka marka la maydho sawirkii oo cad ba iyagu soo saaran, may qarin sawirka.
Waa gartay.
Markaa suldaan anu intaasun baan kusoo
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay aad wallahi raggeedi. Sawirka, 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 sawirka. Maxamed qaban waa darwiishadii baan soo qabanayaa. Okay, markaa saaka sug Maxamed baan ku celinayaa markaa. Ahey, u gunaanad abti haddaba sug abtigee ha gunaanadee u gunaanad abti.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti yor.
Alxamdulilah, abti waa kuu fiicanaha.
Maasha Allah.
Saciid Cabdillaahi ah. U soo gunaanad, u soo gunaanad, waan quraac tegayahay, u gunaanad.
Saaga muxuu daarayey, muxuu daarayey?
Dee Jabuuti ma meel kale ka shidantaa?
Ah, waka absolutely ha.
Iyo ninkii Soomaaliya ugu khatarsanaa oo noqday suldaanka, suldaankii Warsangeli.
Waa odaygii waxa weeye Cabdisalaan.
Dee Abtiyaasha waa ooyaya, wuuna khiyaameeyey, gocad buu noo xidhay, sawka ka hilaacay.
Oo ma miyuu ma khudbad u jeediyey?
Maya dee, sow shirkii buu ka qayb gala Carta dee.
Ma shirkii Carduu ka hadlay?
Kamuu hadlina, wuu tegey, ragga lagu soo dhaweeyey buu ahaa.
Ma tegidday ka boodeen markaa?
Dee sow laguma marti qaadin oo baayacta kama socdo.
Ama Ismaaciil waxa weeye, Ismaaciil odayaasha uu casuumeyey waa caadi, taasi maxaa u xanaaqeen?
Ma Hargeysa ma seexan Hargeysa xalay.
Ay Hargeysadan iska qaylinaysaa, maxaa way jilicsanaa abtaa?
Dee miyuu waalay abti? Ma bini'aadmi baa ku nool? Been markaad u sheegto ayay seexanayaan.
Maxaa dee qof shaksiba meel tegey maxaa?
Waar may seexanay.
Waa iska normal.
Wuuna khiyaameeyey, waa in marku soo qab noqdo waa in la xidhaa, wuxuu sameeyey khiyaamo qaran oo dad Hargeysuu nagaga dhigay. Goy caddaa been buu ahaa, gow sitaa waa kii dhiigga lahaa, kii gala dagaalkuu sitaa, isagiyo gala dagaalkaa wada socday. Belaayada ay shubayaan nimankii kuwa abtiyaasha ahaa.
Ay, waxa weeye waa dadkaasi waxaan moodayay inay dee 2025 ay wax fahmeen. Weli ma nooc baa jira saa u hadlaya?
Aha, ma dhidho abtiyaasha. Nin baa wuxuu yidhi abtiyaashaa ma xoroobayaan, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi inaanay weligood xoroobin, annagana weydii been iyo propaganda ilaa aad u sheegto.
Iyagaa isla hadhayn iyo
Mid baa wuxuu yidhi marba abtiyo, mid baa waxaan ku yidhi intuu waddankii intaasaynu ka soo maqnayne markaad tagtay maxaa kuula yaab badnaa?
Haya.
Wuxuu yidhi niyow gaari baan malaa inuu kiraystay iyo inuu iibsaday baanan kala garanayna. Wuxuu yidhi waa Hargeysa, ciyaal Hargeysa
Haya.
ayaan kaxeeyey dabeed gaadhigii oo markaasa dadkii dee waddada ay lugaynayaan iyo gaadhigii iyo wixiiba isla lugaynayaan.
Wala saddex socdaa gaariga garabka qabsanaya.
Gaadhigii qarba markaasu wuxuu yidhi aniguna dabadeeto hadhow baa mid baa wuxuu yidhi intuu gacanta daaqadda iiga soo riday
Haya.
oo halkaa dhafoorka igaga gujiyey
Haya.
ayuu yidhi naxasuusi hoonka, waa hoonka halkana hoonka waa ka xanaaq, waa ka madnooco aynu dhulkaynu joognaa dee oo kula dagaalamayna ka hoonka marka ku tunto.
Waa la isku toogtaabey. Dad baa la isku dhuftaa baalkane.
Wuxuu yidhi dabadeeto waxaan u qaadan waaye hana xasuusi dee aanu waddada dhinac uga bayna aad martidi hoonka.
Hoonka nooshid buu leeyahay miya?
Marka abtiyaasha waxaa leeyihin na xasuusi beenta aanu seexanne.
Ha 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 ha.
Yaa been ku seexinaya?
Waxa weeye
Xaqiiqadan ku seexinaya.
Maya, xaqiiqada lagu seexinaya ama ha gamaan ama iyo gamin.
Wado abti haddaba.
Waxba gamooda gama gelin abti, aad iyo aad. Waxa weeye abti, anigu waan soo koobaya shirkii Carta xusitaankiisii 25 sano kadib. Waxa weeye waxa su-aasha in la isweydiiya muhiimka ahi waxa weeye muxuu dhalay shirkii Carta? Waxa weeye xilligii ogeyn la qabtay maxaa ka dhashay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay? Ismaaciil Cumar Geele ajandihii waktigaa ka lahaa ma hirgalay mise ma hirgalay? Su-aalahaasaa muhiima, ma aha un in la isleeyaa waxba la iska xusiyaa. Marka anigu shaksiyan waxaan aaminsanay inaanay wax saf leh ma garanaysaa la taaban karaa aanay ka dhalan. Meeshaada joog 25-kaa sane lagu jiray, laba qabiil marba qabiil kale ay ka eryanayeen kursiga Soomaalida madaxtooyada ugu sarreysa, Daarood iyo Hawiya ay kala eryanayeen. Wadii kale intaa tirada leegeed ee Soomaaliyeedna aan waxba laga talagelin. Ha kala eryadaane, Daarood iyo Hawiya ha kala eryadaane, waxa weeye mid wuxuu qabtay ma jiro. Hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ma garanaysaa shaqo abuur tahay, waxyaabaha asaasiga ee dadku soo ahay waa waxyaabaha, hadday waddooyin tahay, infrastructurekii, wax hallaale iyo wax aynu odhan karno nimankaas Way soo kordhiyeen 25 yearska. Haddaan been laysku maaweelinayn dee ma jirto. Waxaa keliya oo aan anigu aaminsan inay soo kordheen waddankii oo laynagala wareegay oo maanta ciidamo ajanabi ay gacanta ku hayaan. Waxa weeye Burundi iyo magaranaysaa iyo Ethiopian iyo cid kastaba leh. Waxaaban anigu aaminsanahayba xilligii Carta ka horreeyay warlords bay jireen in waddanku xor ahaayo ha islaalaayaan oo Soomaalidii ka daayo eelboodka ha kala eryadaane, inay haddana dad Soomaaliyeed ahaayeen oo dee waddanku xor u ahaa. Maanta ka waddanku xor uma aha waddanku. Marka waxa weeyaan wax allaale iyo waxay nimankaasi soo kordhiyeen after 25 years iyo wax maanta loo dabaaldego, runta markaaynu ka hadalnaa ma jirto. Waxaynu haynaa Soomaaliya oo laba reer oo Daarood iyo Dhulbahante la yidhaha kala isbedbedelayaan, Soomaaliya oo ajanab maanta gacanta ku hayo, Soomaaliya oo argixisa ka dhalatay. Waxaan argixisa ahayn muu dhalin shirkii. Haddaydaan ismaaweelinayda aydaan been isu sheegay. Technologygan iyo noloshan isyar bedeshay iyo waa duulduulka inaga soo gaadhay reer galbeedka. Telefoonada iPhone-ka salaaxaysaan ha eegina. Maxaa waddankeennii u faa'iidaa? Dadkeennii maxaa u soo kordhay? Maxaa dhaqaale inoo soo kordhay? Islaamaha iyo haweenka waxa weeye bacadkiima laga xareeyey? Dadkii caafimaad meel loo sameeyey? Waa maya. Anugu ninkaa odayga ah ee Soomaaliyeed ee Ismaaciil Cumar Geele la yidhaa niyadiisa kuma jirno. Maalintii kelmaddii uu yidhi waxay ahayd dila sare joojiya Soomaaliya, intaasaan idinku caawinaya. Shir buu qabtay, wuu isugu yeedhay, waa uu diray. Isaga shaqadiisa ma ahayn inuu Xamar tago uu shaqeeyo, shaqadiisa uu qabsaday isagu shaqadiisa. Soomaalidii meesha isugu tagtay ee sidika loo qabtay ayay ahayd inay waddankooda shaqa abuur iyo wadooyin iyo caafimaadka iyo ay xagga xoogga saaraan iyo ciidan ku filan waddanka oo gacanta ku dhigi karaa. Marba 2 sano mid baa haystay, waa kana eryanaya, mooshin baa lagu soo qaaday. Marba mid bay mooshin kusoo kicinayeen oo ka eriyey. Hal nin baa ayaan odhan karaa uu fiicnaa, ninkii Farmaasho la odhan jiray. Ninkaasaa maantii waxoogaa haykalka Soomaalida soo celiyey. Taaka markaa muxuu yidhi Ismaaciil? Wuxuu yidhi waar maalintii hore waxaan idinku yidhi waxa weeye i caawiya oo igu caawiya inaan idin toosiyo oo idin qabto, laakiin saaka waxaan idin leeyahay idinku iscaawiya. Halkaa su-aashaa qofka u fiirsadaa labadaa erey, odaygu ereygaa 25-ka sano ka hor iyo kaa maanta uu yidhi waa erey quus ka taagan, quus buu ka taagan yahay xaaladda.
Ha. Ha.
Wuxuu arkay inaanay waxba meeshii waa nin weyne. Markaa wuxuu yidhi waar idinku bal isu gargaara war iminkaas, anu wax kala garan maaye, idinku iscaawiya. Dad iscaawinayaana meeshan kama muuqdaan. Waa masaajid kuxaare, waxa weeye korondhaqle, waa dani, waxa weeye milaaxa macaldheer, waxa weeye waa ciro baaqatay garan, waa xawayaankaasaa waddanka haysta, dadka Ilaahay hor keenay.
Inna lillahi. Ilaahay intu wuxuu inoo soo miiray.
Nooca laynoo soo miray ayaabaad arkaysaaba.
Ah.
Marka waxaa loo baahan yahay generation SYL oo kale ah inay waddanka usoo baxaan.
Haye.
Ilaahay ku ahayna
Shacab maya, shacab baa loo baahanya, shacab baan jirin, ma hayno shacab.
hable waxaa loo baahan yahay Xaawataaka iyo Araweelo iyo Dhegdheer oo kale ah, ama ragga xiniyaha ka saara ama diyaaradaha waxa weeye barta
Sax.
yar iyo waxa weeye dhalinyar Soomaali oo SYL booskeedii gasho oo waddankan u kacdo.
Haye.
Waddankani wax kale uma baahna.
Haye abti.
Waddankani wuxuu u baahan yahay oo labadan qabiil ee qabsaday aan waxba u tarayn inay fadhiisiyaan bad isku dhafan oo Soomaaliyeed oo ay Soomaalinimadu ka dhab tahay inay waddankan usoo kacdo oo waddankan uu caalamkii waa inaga tegay waddanka caalamka laga dabageeyey.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii wiilashii xalay lagu dilay magaalada Badhan.
Waaye.
Marka waxa weeye abti shirkaa Carta anigu wuxuu leeyahay fashil buu leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle shaqadiisa isagu waa qabsaday, waa oday Soomaaliyeed, wuu ku ammaanan yahay intii uu dadaalay, laakiin xawayaankan uu meesha isugu keenay ayaa loo baahan yahay inay waddanka intay dib ugu noqdaan ay shaashida u dhiibaan ama gawayaha u dhiibaan, iyagu waxba qaban waaye.
Ahe, waa runtaa wallah.
Ha haye abti, intaasaan abti koobaya.
Aad baad u masaabsan tahay abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr.
Maxaa wanaagsan.
Isug adeerkeeda baa soo gebagabeeye.
No.
Ah, Maxamed.
May maqlaysaa? Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kulay dee waqti badan waad ku jirtay, laakiin ninka odayga Cumar iyo ninkii imika iga horreeyey, dee labadaa nin baa horta wax badan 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 baan agree ku ahay. Runtii arrinkaa Jabuuti, Cumar markaan ku sii yara baaciyo oo sida uu sheegayo meeshan campaign siyaasadeed oo sanadka dambe ah iyo heshiisiin rag siyaasiyiin oo saami kala qaybsanaya ayuunbaa meeshan isugu yimid, iyo Ismaaciil oo magaaladiisii oo dadkiisa yara ka jeedinaya oo shaashadda ahayd marlixaad buu isdooranaya. Marka oo shalayto maalin dhowtana golihii baarlamaankuna uu ansixiyey. Marka wixii oo waxaasoo dhan waxaa hareeyey 25 kaas ee laleeyahay meesha sanad guuro. Sanad guuradaasna de waa odayaashii hore waa ka hadlay. Ta labaad isleeyahay ninka la yidhahdo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadalkiisu ninba sibuu u qaadanaya. Xasan Sheikh isagas kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa ninka Soomaaliyeed caqliga ku yaala meesha 30-kaa sannadood maalinba subax walba wejiga. There is no option, wax kale ma yaalaan. Aragti la yidhaahdo tanaynu ka qaadaynaa halkan barbilow ah bardhamaad leh haynaa oo qoran oo ajando dhan oo dal iyo ummad lagu hagaya inaana horta meesha oolin ayuu caddeeyey. Micnaheedu ma aha dad baa inta maangaabnimada shakhsiyadiisa ka hadlaya. War wuxuu yidhi ninka Soomaaliyeed siyaasaddu marka subaxdii, habeenkii, casarkii, marba waa weji. Miyaanay ahayn nimanka maanta gobollada jooga, ama mid gooste ha noqdeen ama mid gobol maamul goboleed ha samaysteen ha noqdeen, nimanka Soomaalida hor jooga oo dhami miyaanu nin waliba 24 hourska isbedelin, maalinba weji miyaanu la gelin? Dadkuna maalin walba waxa ay miyaanan arag imika maxaad ka mayd maxaa ugu dambeeyey? Xilligii Siilaanyo maxaa ka soo wareegay? Dhowr iyo toban sannadood, 14 sannadood, 15 sannadood ugu yaraan waa mayd aakhiruu jooga. Hawadii hadda 2025-ka miyaan lagu soo celcelinay?
Waa lagu soo celcelinaya wallaahi.
Dee intaas waxaa ku tusaysaa marba jawiga xataa ciise odhan mayso war waxana aad lagu soo celcelinaysaan goormay dhacday. Marka hadday dhacday ay socotay midda kale soo Soomaali been, maxaa iminka aynu qaban karnaa, xagee baynu soconay, lasweydiin maayo. Waana ta keentay in mar walba la yidhahdo laba jamhuuriyadood baynu ahay. 60kiiba ceen ka noqday, xilligii Siyaad Barre, xilligii eg. Waa waxaad aragtaa dadka in kolba la jaahabaabinayo oo kolba dib remain lagu celinayo. Taa micnaheedu waa wuxuu Xasan Sheekh sheegayay. Micnaheedu maaha dad bisil oo dalkan iyo dadkan yacni meel u wadaya. Ta labaadna hoosta ka xariiq, waxaa Carta fadhiya yaa ka maqan? Waxaa ka maqan Danay yuulka Ciro, maxaa ka maqan Axmed Madoobe. Waa gruub kale. Gruubkan kalena siyaasadda waa isku shubteenoo waa kuwa imika dee Puntland iyo Somaliland dhabalada iska dhukanayaan. Intii kale ee wada socotay waqooyi bari laga bilaabo Muqdisho, Ismaaciil Cumar Galo iskana xaarxaaranaya waa kambeynka. Marka halkaasna waxaad aragtaa inay meeshan ay tahay dad already laba gruuba oo rag lagu kala jarayo. Santa saddexaadna niyow ha ilaawina, inta halkaa fadhida iyo inta ka maqan ayaa Soomaali haysataa. Ma cid kale oo Soomaali maanta horjoogayaal inoo ah baa jira? Marka raggaasi ma ragnimay ku yimaadeen? Maya. Geed yahay maad muxuu godan yahay maad goysin, shacabka ay weeyaan.
Exactly.
Marka shacabkuna sidan ay iminka u nool yihiin Ayay jecel yihiin.
ayay doorteen. Iyagaa doortay.
Eeg, mid baan meel yar baan ku tusayaa. Nin taajir ah oo markab saliida watay ayaa badda intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi, "Anigu wax lacag bixin maayo." Waa la isafdhaafay.
Markaasaa maamulkii meesha joogayna wax kale may samayne, dadweynihii bay maqashiiyeen wixii ninkan meesha ku cuni jiray iyo wixii uu isticmaali jiray. Ay yidhaahdeen intaasoo container baan u dhaafinay, ila intaasoo shirkadood baynu ayaan u dhaafinay, maxaa la yidhahdaa, cashuur dhaafis. Hadda inaad u fiirso, marka markay kelmadan isticmaalayaan waa goorma? Waa maray soo laayeen. Dadku markay wada hadlayaan ee ay wax u wada socdaan, inta badan suuqa warkooda suuqa ma yaalo. Maalinta suuqa uu yaalo waa maalinta aynu intaan miiska isku soo qaracnay, ana bal waxaad ka qaadid suldaanow, adnaa tala kariya waxaad iga qaadid, oo aad idaacadaha iyo meelaha soo fadhiisid, anaa meelaha soo fadhiisid. Nimankaa taajiriinta ah marka maxaa soo baxay halka? Niman kale oo taajiriin yidhaahda waa taajiriin, ma hadee taajiriine, ninka taajirka waa inuu dadkiisa u naxaa, oo waa nimankii keenayey dawada dhacday, raashinka dhacay, materialka xumaaday. Odeeg nimankan lays haystaana waa nimankii yidhi anaguna askar baanu samaynaynaa, cashuur baanu kaa qaadanaa, dadkan masaakiintaanu cashuurta ka qaadaynaa, waa anaguna dee maamul baanu iska dhigaynaa. Waa laba waa maafiya mogta. Waayo haddii dowlad jirto ninkan dawada dhacday muu keeneen, hadday dowladu jirto ninkan cuntada dhacday muu keeneen. Hadday dowladu jirto muran maxaa la yidhahdaa cashuureed lagama wada hadlin. Buug qoran iyo kitaab qoran oo soo maray maxaa la yidhahdaa baarlamaan, wasaaradda maaliyadda, oo dee officiala ayaa nin waliba wuxu uu goynayay sida islaanta caanaha suuqa ku iibisa Burco iyo Hargeysa cashuurteeda subaxdii intii ka dhiisha marka ay dhigto ayaa waxa waa 7dii subaxnimo, ayaa 7dii subaxnimo mid meeshiibiyo isaguna aan ayaa halka kasoo kalahaya, wallahi inaan koob shaha laga koob caana laga iibsan, nacayaa cashuurtii keen, masaab xumo iyo qaylo. Nin billions iyo millions daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo saliid dhacday iyo bakti dhacayna intuu halkaas soo istaagu yidhi shilin ma bixinayo ee halay dhaafo. Markaase iyaguna wax kale may odhanay, dadkii unbay ayuunbay isticmaaleen, dadkii unbay u sheegeen wuxuu ahaa jira ninkan. Halkaa marka ay sheekadu marayso, nimankii kale ee tijaarta odhanayay tijaar baanu nahay ayaa waxay yidhahdeen oo ila ninkan meesha wuu jaqayay, annagana cashuur dhaaf hanaloo sameeyo. Oo ku maalin dhowta iyaguna murmayeen ay iskugu yimaadeen. Haddii inaad u furto taa micnaheedu waxa weeyaan hadalkii maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh buu ayuu basic u gelaya oo ah maalinba jawi iyo saacad walba ayaa isbedela. Marka ama ha noqdeen ama Somaliland ha noqdeen ama Muqdisho ha noqdeen ama Kismaayo ha noqdeen, nin Soomaaliyeedoo horjooga oo dadkan horjooga waa sidaa weedarka. Dadkuna waa dad u qalma inay sidan loo galo, waayo nimankan halkan waxaa soo gaadhsiiyey waa qabyaalad iyo cunfi. Midda kale, nin baan aragti baad ku qabsanaysaa, aragtidii ku joogi maysid ee qabiilkiisii iyo reerkiisii iyo nasabadiisii baad caayaysa. Waxaad la rabtaa inaad siyaasadiisii dhalaysid. Dee ila dadki ninkii dad buu ka dhashayo waa intuu jeclaaye, markaase dad u kacaya, markaasaa la taageeraya. Haddii particular exactly ninkan wuxuu karkariya waa nin noocana oo fikirkaa qaba oo sidaas oo caynka ino xaday oo waxba inooma keeno oo dawo inooma keeno oo aniga uun iyo aragtidayda uun lagu joogi bay ulahaayeen meel kastaba wararka maxay ka yaalla. Laakiin marka la yidhaahdo Karkariya waa nin Garxajisa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Sacad Yoonisa, waa caynkana, waa inaan nimankan qabana, waa tuugta weeyaan, waa tuugtii Habar Yoonis, waa tuugtii kala dee dad baan yeelanaya.
Waan gartay.
Dad baan yeelaya, yaa ii yeelaya nin i mucaarad igu samaynaya oo raba inuu i mucaarido oo yacni aragtidayda mucaaradnimadiiba ayaanu garanayno, markaasuu reerkaygii duqaynaya, anna waaba inta aan rabay. Waxaan kale ku xidhaya, waxaan maqashay kininka shanaad niman Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa halkaa gaashaamo agteeda isku haysta oo
Waa beena, waa wax la kala garanay.
Waa siyaasado.
Waxa laale wax ka jira ma jiro.
waxa Reerahaasi hadhow Reerahaas hadhow ha isku dhaceen, ha isnaceen, siyaasadda shan berintooda waa la isugu imanayaa. Nimankii berigii galleyda isku lahayn ha wada noqdeen, dabadeedna yaana isku ilay rarka dadka halkaynu ka soo qaadno waa keliga shanaade.
Haya.
Marka Habar Yoonis yaana Xirsina u codaynin, kuwanina yaanay kuwan u codaynin, hadday yaanay dadkani heshiinba. Markaasaa lagu leeyahay Habar Jeclo waxay rabtaa inay Habar Yoonis xagga dambe ka marto oo wadda ay furato. Horta kaale, waxa su-aasha waxay isweydiiyeen, dhulkii miyaa la fidiyeyo? Dhulkii dhul aynan garanayn baa ka soo baxay. Dhulku miyaanu dhulkii ahayn?
May waa
Dadkuna dadkii miyaan ahayn? Dhulkan la maraya ee la fidinaya xaguu ka yimid? Waa muran, waa kaalay aynu muranno oo aynu dagaalano oo aynu isqabsanno. Markaasaa waxaa laisku adeegsanayaa nimankii New Booliiska ahaa. Shalay tolo maxaynu lahayn? Ogaadeen baa New Booliiska noo soo adeegsanay, maanta iyagaa isku adeegsanaya. Haddaba ninka ra'yiga ninka Soomaalida caqligiisu waa ka miyaana caqligaasi ahayn caqliga Xasan Sheekh sheegayay?
May wallahi isagii.
Yes. De waaya. Marka Xasan Sheekh halka uu ka hadlayo waa awey, waa meel fog weeyaan.
Waa run.
Yani waxa weeyaan, war meeshan caqli aan idii hayno haddaan Soomaali nahay, war ma jirto. Maalinba weatherka qaar baa diyaaradaha u raacayo, maalinba meel buu ka tegayaa, intii ay arkayaan bay ku cabirayaan. War wuxuu inoo sheegayaa kan wax ka anaga iyo ka jooga iyo ka soo socda inaan meeshan dadkani aanu wax aanu caqli leenahay aanu jirin, oo nala haysto oo meeshan nala ku shaqeeyo oo maalin walba naloo cagajuglaynayo, oo dalkanna ay gacanta ka baxday. Waxa ka saaray gacantana ummadooda. Eg, far keliya fool ma xuma, ma dhaqdo. Haddaanay shacabkan xumayn, waxa weeyaan liidaradani ma xumaadeen. Liidaradan waxaa dhalay shacabkaa dhalay, annagaa dhalay. Iminka markii aynu doorashada Somalilandna gelayay, maxaa lagu gelayay? Waxaa lagu gelayay Muuse ha la bedelo. Muuseynu bedelo mise dhibaatooyin shaqa la'aan iyo sicir barar iyo cadaalad darro? Waayo sheelasha maanta Somaliland ku jira dee intaasoo kun oo qof oo dambiilayaala ku jira, dad baa hantidoodii iyo xoog iyo cadaalad darro loo sheegtaa.
Halkan waa magaalada xuduudda ku taala ee Mooyaale. Waxay kala
Ma waxaynu bedel Muusun baynu bedelay. Marka eg, halkan waxaad aragtaa inaan la rabin, dadkani aanay rabinba wixii ay ku dagaalamayeen. Waxaad aragtaa dad badan badan oo xilligii wadani reerka uu ka dhashay Ciro, maxaa la yidhahdaa, Garxajisku ay ahaayeen taytala wada haysteen oo ahayd agaasimaha, isku duwaha Chechnya oo fadhiya, ka Raashiya u fadhiya, ka halkan u fadhiya, wadaniga halkan u fadhiya. Wixii markuu kursiga fadhiistayna dee wadan iyo ummadan buu rabaa inuu maamulo oo dadkiibu u kala wadwado si intiisa islahaa hawsha way kula wadayaan buu A iyo B C u kala dhigtay. Wixii reerkii lahaa idinkuna fadhigaad ku shaqaysaan, wax waa kuwa wada cadhaysana meel ku wada, qaar afka furtay oo waashay oo qaylinaya iyo qaar iska aamusay oo leh haddii aad hadashidna waa afku salax ku dheg, haddii kalena Ilaahay anigaa si aan kama jeynayo oo cadho la liita.
Halkan
Dada inaad u furso, because waxa weeyaan waa dadkanaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh markii meesha la imanayay maxaa lagu keenay? Farmaajo waa Mareexaan. Marka maanta in laga qeyliyana maaha. Marka inaad waxaan oo dhan ninka la yidhaha Xasan Sheekh waxa uu sheegayaa, uu tusayaa pictureka ah inaanay ummadda Soomaaliyeed waynu iska noolahay, noloshaasna wixii aynu samaysanna un ayuun baynu la soo baxaynaa. Qaabkan aynu nool lahayna waa qaab dee nooca imika haddaad carruur aad dhashid ood guriga ku soo xidhid oo aad cunto u dhigtid oo aad ka tegtid oo aad waxba weydiin oo aadan marka soo noqotidna waxba weydiin oo aad oo hooyadoodna waxba weydiin, adiguna waxba weydiin, oo aad ka baxdaan ka soo noqdaan, within bil gudaheeda ayaa waxaa ay carruurtaas ula soo baxayaan qaab kale oo ay u noolaadaan oo iyagu u gaar ah iyo shuruuc gooniya iyo qolalkii gurigii oo maamula ka dhex socdaan. Hadda inaad ogto bini'aadamkuna waa noocaa. Waxaynu u noolnahay maanta shuruuc nooc kalaa. Ninka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay Somaliland baan ahay oo waa maxaad adigu tahay? Waa Isaaqun nationalities. Puntland baan ahay. Yani eeg, yani already waxaynu gaadhnay inayna wada soomaalinimadeenii iyo dadkii waxaynu ahayn oo dhan aynu ka dhaqaaqnay oo aynu ka tagnay. Hadda simple, because 30kii sano, 40kii sannadood waxaynu nala gaadhsiiyey qaab aynu u noolaano. Ninkii maaberigaa dhashay 40 jir weeyaan. Kama sugaysid inaad iminka wax bartid oo tiraahdo sidaa maaha, sidaa maaha. Waa 40 jir, 40 jir adduunyadan prime minister iyo dadka hogaamiya dadka iyo dalalka weeyaan. Marka waa Abiy Axmed oo kale markuu 40 jir buu ahaa markuu waddanka ku qabsaday. Waa maxaa la yidhahdaa inankan dhowr iyo 30 jirka ah ee Ivory, maxaa la yidhahdaa, Burkina Faso uu qabsaday. Adeeg waa raggaas weeyaan ragga waddanka adduunyadan xukumaya. Marka innagana ninki raggii raggan xukumi waddankan iyo dadkan xukumi lahaa waa kan la yidhi adigu 40kii sano nolol nooc kalaa la soo bax. Hal caqligii aad ka filaysay ayuu wuxuu yidhi anigu Puntland baan ahay, waqooyi bari baan ahay, anigu waxaan ahay Somaliland baan ahay, anigu waxaan ahay Koonfur Galbeed baan ahay. Waa ka caqliga. Haddii aad u fiirso, wuxuuna waa isku wada dad. Kabihii waa kabihii, cuntadu waa cuntadii, calooshu waa calooshii, mijaha yar waa mijihii, Faarax waa Faarax, Xaliimo waa Xaliimo. Haddii aad eeg markaa dhiyo meeshaan wax ma garanayo siday u noqon doonto, laakiin qaab nooc kala ah ayaynu u noolahay oo aan adduunyada kale aan u noolayn, oo waana hal sidii la rabay weeyaan. Ragga meeshaan ka maqana ee waa intii Imaaraadku ay gacanta ku hayeen, waa intii ay markaa Cumar waxaan ugu darayaa oo keliya, yacni intaa ha eegina, dhowr alaabooyin baa isku dhex jira. Imaaraad baa ku dhex jira, halkan Turkigii baa Jabuuti isaguna jooga, kambeynkii baa ku jira. Cidda maqan waa ciddii ilma Imaaraadku uu dhalay ee gacanta ku hayo. Kuwanina waa kuwii laysku soo inta Jabuuti joogta waa in isla isku dhow dhow oo wada shaqaysatay oo wax wada cuntay. Midda kale ha ilaawina, waxaas oo dhan wallaahi been idiin sheegi maayo, waa isku wada business. Ama taajir ha noqdeen, ama siyaasi ha noqdeen, ama mid kale ha noqdeen, businessyada shirkadaha waxaa wax dhisaya, waxaa wax keenaya, waxaa wax samaynaya oo dhan waa waxoodii, ayaga ayay magaxyahaas oo dhan u shaqaynayaan. Marka taana hoosta ka xariiqa. Waxaa dalka dadkan waa dad asxaaba oo wanaagsan oo maaragtay the only rag baa jira iminka ninka isma odagii Masar joogay, Farmaajo oo kale iyo dee fariir bidix bay ka baxeen. Farmaajo wax ma bedelayo, wax ma bedeli karo, nothing. Waayo biyo kaa badan, dad kaa badan way ku hafinayaan. Marka isaguna wuxuu noqonayaa uun qof keliyo meel iska carcararaya uun. Hadduu soo noqdo qaraxii baa soo noqo, hadduu soo noqdo qaraxii baa soo noqo, waa xaqiiq. Halkii bay taalaa Muqdisho sidaa maanta ay u qurux badan tahay u noqon mayso. Waa inta qaraxa samaynaysa waa inta Jabuuti joogtaa. Intaasaan kusoo gebagabay.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsantay. Waa hagaag, intaasaynu saaka jamcaan ilaahi, jamca mubaarak. Aad iyo aad baan idin salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo sarageena daba.